الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الاستسقاء. Warow dalabkii ayuu kitaabu yahay. Baabulistisqaa'i, roob doontii ayuu baabu yahay ama warow dalabkii. Wa khuruuji nabiy sal ly slam, iyo nebiga bixitaankiisa uu musallaha u baxay, fi listisqaa'i, roobdoonidda dhexdeeda. Alistisqaa waa talabu suqya, waxaana laga wadaa roobka codsigiisa ama weydiisigiisa Ilaah la weydiisto subxaana wa tacaala. Marka axkaam buu leeyahay fara badan, axkaamtiisa laga hadlaya. Marka baabulistisqaa'i, warow dalabkii ama roobdoonkii buu baab u yahay, iyo wa khuruuji nabiy sal ly sl, nabiga bixitaankiisa, fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda uu baxay wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadatanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu uhi: xadatanaa Sufyaan ibnu Saciidin Athawri can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Cabaad ibni Tamiim can camihi Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim wey qaala wuxuu uhi: kharaja anabiyu sal lay sl, nabigu wuu baxay, musallaha ayuu u baxay, meeshii ciidda lagu tukan jiray, yastasqii, xaalo uu roob dalbayo oo uu roob doonayo. Wa xawala, waana wareejiyey nebigu sal lay waslam, ridaa'ahu, gu-iisii tunka u saarnaana nabigu waa wareejiyey sal lay slam, waa rogay wey macnaha. Marka baabkan wuxuu uga qastayaa un inuu muujiyo roobdoonta in bannaanka loogu baxo. Waxaa inoo imaan doonta baab kale oo uu samayn doono roobdoontiiyo masaajidka dhexdiisa lagu samaynayo, laakiin waa markii la dhexgeliyo salaada jumcada iyo khudbadeeda iyo markaa yuu xadiiskeeda u keeni doonaa. Laakiin haddii salaadeedii goonida ahayd iyo axkaamteedii la siinayo, bannaanka in loogu baxo, musallaha lala aado, taasuu macnaha u baabaynayo meesha u keenay macnaha. Ayib, waxay fuqahada yani waxay isku laysla ogol yahay salaadda iyadii inay mashruuc tahay, laba ragca inay tahayna waa laysla ogol yahay. Allaahumma Abu Xaniifo khilaaf laga soo guuriya mooyaane. Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi waxaa kaloo laisla ogol yahay in salaada bannaanka loogu baxo inay sunno tahay. Sidaasna axaadiista nebiga sal lay slam baa caddaynaysa oo xadiiskani ka mid yahay macnaha. Masalada labaad ee xadiisku ka hadlay waxa weye taxwiilu ridaa, go-a wareejintiisa. Abwaab gooniya buu inoogu keeni doonaa, marada sidee loo rogayaa, sideebaa masalan waxa weye maaragtay loo dabagedinayaa ama loo rogayaa oo taxwiilka loogu samaynaya macnaha. Xikmadda ku jirtase maxay tahay? Meelaheeda inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Baabu ducaai nabiy sal lay slam, nabiga ducadiisii uu baabu yahay uu ku duceeyey: ijcalhaa, allow yeel middaa iyada ah, calayhim dushooda, siniina, allow ka yeel abaaro oo ka sinii Yuusufa, Yuusuf abaarihiisii oo kale. Yacni ijcalhaa damiirkeedu wuxuu u laabanayaa muddada dhibaatadu ay dhacayso oo muddada ay dhibaatadu ku dhacayso. Ijcalhaa, allow muddadaas waxaad ka dhigtaa, calayhim dushooda, siniina ka dhig oo ka sinii Yuusufa, Yuusuf abaarihii wakhtigiisii dhacay oo kale. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi: xadatanaa Qutayba ibnu Saciid qaala wuxuu uhi: xadatanaa Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sal lay sl, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu kor u yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min alrakcati alaakhirati, ragcadda ugu dambaysa markuu madaxa kor uga qaado, yaquulu mid yidhaahduu ahaa nabigu sal lay wasalam: allaahuma allahyow anji, allow kori oo dhibkiiyo cadaadiska lagu hayo ka saar wey macnaha, Cayaasha bna Abi Rabiica, allow ninkaa isaga ah kori. Allaahuma allahyow anji, waxaad korisaa oo dhibaatada ka korisaa Salamata bna Hishaam. Allaahuma allahyow anji, waxaad korisaa Alwaliida bna Alwaliid. Allaahuma allahyow anji, waxaad korisaa almustadcafiina, kuwa la liidsado oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Waa mu'miniintii Maka ku hadhay oo magaalada Maka qaabay uga baxaanna ku adkaatay, isla markaana cadaadiskiiyo dhibka lagu hayo reer Quraysheed ay dhibi jireen. Mu'miniintaasuu nebigu u ducaynaya sal lay waslam ilahay inuu nimanka gacantooda ka soo saaro. Allaahuma allahyow ushdud, ilaahow adkee, Wad'ataka, ciqaabtaada, calaa Mudara, Mudar dusheeda ilaahu ku adkee. Mudar waa qabiilo weyn oo Quraysh baa soo gelisay, waa qabiilada nebigu sal lay slam ka dhashay, marka waa reer Quraysheed. Allahuma allahu ishdud, ilaahu adkee, wad'ataka, ciqaabtaada. Wad'ada asalkeeda istaagiddaa la dhahaa, markaa shayga isku taagtood cagta saartaa la dhahaa, marka waa ciqaab unbaa laga wadaa. Calaa Mudara, Mudar dusheeda ilaahu ku adkee. Allaahuma allahu ijcalhaa, waxaad ka dhigtaa muddadaa iyada ah, siniina, sannado oo ka sinii Yuusufa, Yuusuf sannadihiisoo kale ah, abaarihii sanadadii Nebi Yuusuf dhacay oo kale, kuwii oo kale ilaahu dushooda ka dhigo ciqaabta iyo muddadaa iyadaa, taasoo kale ilaahu allow kaga dhig buu nabigu uri sal lay slam. Ayib. Wa ana anabiya, nebiguna sal lay slam, yani waxaa Yuusuf loogu tiirinaya oo ka sinii Yuusufa loo leeyahay waxa weeyaan isaga ayaa waktigii ay abaaruhu dhaceen dadka iyo maamulkooda iyo arrimahooda in wax laga qabto isagaa Nebi Yuusuf isu taagay calayhi salaam. Yacni ninkii fasirayna waa ahaa riyadii boqorka, sida macnaa fii suurati Yuusuf ku soo aroortay. Ninkii ka tala bixiyeyna waa ahaa. Abaaraha 7da sano ah markay dhacaan sidii macnaha wax weeye looga tabaabushaysan lahaa. Kadib markii ay dhaceenna ninkii khasnajiga ahaa ee arrimaha dhaqaalaha gacanta ku hayay ee dadka macnaha waxa weeye imaanahaya arrintaa iyada macnaha yani u maamulayeyna isagu ahaa. Kasini Yuusufa saasaa marka loogu magacaabay wey macnaha, saasaa loogu tiirinaya. Ayib. Wa ana anabiya sal lay sl nabiguna qaala wuxuu yihi: khifaarun, qabiilka reer Khifaar la yidhaahdo, gafara allaahu, allaha dhaafo, laha iyada allahu dhaafo. Wa aslama, wa aslamu, qabiilka ree Aslam la yidhaahdana saalamaha allaahu, allaha nabadgeliyo. Laba qabiil bay ahaayeen. Labadaa qabiil waxay ku mutaysteen ducada nebiga sal lay slam. Mid iyaga ka mid a waa reer Khifaar eh, waxay ka mid ahaayeen qabaaishii ugu horreysay nebiga rumaysay sal lay wasalam. Marka saa daraaddeed buu nabigu ugu ducaynaya sal lay wasalam, gafara allaahu, yani khifaarun gafara allaahu laha. Amaa qoladan ree Aslam la yidhahda, iyagu nebiga sal lay waslam qolyihii ugu horreeyey iyaguna waxay ahaayeen la galay heshiiska la galay nebiga sal lay wasalam, heshiis nabadgeliyo yay nebiga la galeenoo marka musaalimiin bay nebiga la ahaayeen sal lay wasalam. Sidaasuu marka labada qolo nabiga ugu ducaynaya sal lay wasalam, saas macnaha. Ayib. Xadiiskan kitaabu listisqaa wuxuu u geliyey imaamku inuu ina baro oo ina yidhaahdo sida muslimiintaba in loogu roob doono oo Ilaahay inuu roob siiyo in loo weydiiyaayey ay u bannaan tahay, ayaa waxaa u bannaan gaaladana in lagu habaaro Ilaahay inuu abaaro ku rido. Maxaa yeelay abaaraha gaalada ku dhacay ayagana nafci bay u tahay, mu'miniintana nafci bay u tahay. Mu'miniinta nafci bay u tahayoo dee cadowgoodiiyo macnaha dulloobay weeye. Ayagana nafci bay ula tahayoo kibirka iyo isla weynanka inay soo qabjabaan oy hoos yimaadaan sharciga Rabbi subxaana wa tacala oo qaar badan soo islaamaan baaba suurtagal ah macnaha. Marka in la habaari karo oo sida mu'miniinta Ilaahay roob loogu weydiin karo, iyagana inuusan Ilaahay roob siinin loogu habaari karo ayaa macnaha yuu u daliishanaya, saas macnaha. Midhaha ka dhalanayana waxa weeye waa inay soo dulloobaan oy hoos yimaadaan, macnaha muslimiinta ay hoos yimaadaan wey macnaha. Riwaayada xadiiska qeybtiisa soo socotaa muujin doonta ayagoo nebiga u yimid sal alay wasalam oo ka codsaday inuu Ilaahay u weydiiyo inuu abaarahan ka qaado. Ficlan abaarihii waa ku dhaceen, sida xadiiska qeyb soo socda inoo sheegi doona insha Allahu tacala. Ayib. Ama mehe waxaa suurtagala in la yidhaahdo salaada dhexdeeda haddii gaalada lagu habaaray, mu'miniinta in loogu roob dooni karo, loogu ducayn karo baa laga faa'iidaysan. Sidaasaa marka waxaa ku sugnaanaysa salaatu listisqaa, lianna salaatu listisqaa waa salaad dhexdeeda lagu ducaynayo, Ilahay roob lagu weydiisanayo macnaha. In sidaas la yidhaahdana waa suurtagal munaasabada uu xadiisku tarjamada la leeyahay. Ayib. Qaala ibnu Abi Zinaad wuxuu yidhi can abiihi, gaalada ma la habaari kara roobdoon, yani Ilaahay roob inuu roobka ka uusan siinin ma lagu habaari karaa? Baab gooniya u guntin doonaa imaamku, baab gooniya buu ku keeni doonaa. Qaala ibnu Abi Zinaad wuxuu yidhi, ibnu Abi Zinaadkaasi waxa weyan waa Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad, Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dakwaan wey. Can abiihi, aabihi Abu Zinaad buu ka warinaya, isagoo ka warinaya wuxuu yidhi: haadaa kaasi Kulluhu dhammaantii fi subxi, salaada subax dhexdeeda ahayd. Yacni waa qunuudkii uu dadka mu'miniinta ee mustadcafiinta nebigu u qunuudi jirayoo uu ugu ducayn jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka salaadaas subax buu u qunuudi jiro, ugu ducayn jiray. Waa nawaasiishaynu soo marnay wey macana, nawaasiishaynu soo marnay. Salaada subax keliya inaysan ahaynee salaaduhu ay salaado kaleetana uu ugu duceeyeyna waynu soo marnay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba qala wuxu uhi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiidin adabi can Mansuur ibn Muctamir alkuufi can Abi Duxaa Muslim ibni Subayx can Masruuq ibn Alajzac qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu cinda Cabdillaah, kunnaa waxaanu ahayn cinda Cabdillaahi baanu ahayn, Cabdullahi bn Mascuud. Faqaala markaasaa wuxuu ihi ina anabiya sal lay sl nebigu lamaa ra'aa markuu arkay min annaasi dadka xaggooda idbaaran jeedsi markuu ka arkay, daba jeedin ay islaamkii ka daba jeediyeenoo aynan doonaynin markuu ka arkay. Dadkani waa reer Mudar, waa Quraysh, waa reerkuu nebigu ka dhashay sal lay slam. Lamaa ra'aa markuu nebigu arkay min annaasi dadka xaggooda idbaaran daba jeedin oo islaamkii iyo iimaankii ay ka daba jeediyeen ayaa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam allaahuma allahayow sabcun toddobo oo ka sabci Yuusufa, Yuusuf toddobadiisii oo kale ah, toddobadii sane ee abaartahayee Yuusuf wakhtigiisii dhacay toddobadii oo kaleeto ilah ku sallid wey macnaha. Fa akhadatum waxaa qabatay sanatun, abaar baa ku dhacday, abaartaasoo xafsad jirid goysay kulla shayin wax walba jirid goysay, yacni ista'salad wey, waxba aan reebinoo wax alla wixii nabaad ahaayee dhulka ku yaallay oo dhan bay xididada u siibtay macnaha. Xataa akaluu ilaa ay cuneen aljuluuda harkaha ilaa ay cuneen, iyo walmeytata baktiga, iyo waljiifa, isku macno macnaha, yacni baktiga iyo jiifada, baktiga wakhti hore dhintay ilaa ay wax ka dayeenoo naftu ay u geysay ayay abaartu ku dhacday wey macnaha, wax kaley cunaan bay waayeen. Wa yanduru wuu fiirinayaa axaduhum midkood baa wuxuu fiirinaya ila asamaa'i xagga sare, fa yaraa wuxuu arkayaa addukhaana, qiiq buu arkayaa min aljuuci gaajada daraaddeed. Cabdullahi Mascuud baa wata abaarihii markay ku dhaceen ayaa gaajada haysa daraaddeed baa midkood markuu xagga sare fiiriyo isagiiyo cirkii qiiq baaba u dhexeeyaba. Laba macnoba waa suurtagal, in qiiqu uu xaqiiqi yahay oo hawadii macnaha sare abaaraha iyo dhulkoo ingegay iyo nabaad guurkan dhacay daraaddeed uu qiiq isku geedaamay oo uu xaqiiqo tahay waa suurtagal. Inaysan ahaynoo ruuxu markuu gaajoodo aada u rafaadsan yaho ooman yahay indhihiisu xaqiiqo aan jirin bay arkaan. Inay sidaas tahay oo qiiqani macnaha indhaha gaajooday un ay tahay wuxuu ismoodsiinayana iyaduna waa suurtagal wey macnaha. Fa ataahu waxaa u yimid nabiga sal lay slam Abuu Sufyaan baa u yimid. Fa qaala wuxuu uhi yaa Muxammadu, Muxamedow, innaka adigu ta'muru waxaad amraysaa bidaacati illaahi ilaahay adeecidiisa wa bisilati araximi. Abuu Sufyaan marka weli ma islaamin oo odayaashii reer Quraysheedna ka mid buu ahaa. Nebigu marka ugu yimid ergo, waxaad leedahay buu yihi ilaahay ha la adeeco, wa bisilati araximi qaraabada in la xidhiidhiyana waad ka hadlaysaa oo dadkaad amraysaa. Wa ina qowmaka tolkaana qad halakuu waa baabi'een, rogmade reerkii aad ka dhalatay, ee fadcu llaha ilaahay bari lahum iyaga ilahay bari. Habaarihii markay ku dhaceen. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi, hadalka Cabdullahi bin Mascuud baa wata, waxay ahayd wuxuu akhriyey Cabdullahi bin Mascuud markii uu macnaha waxa weye qisada sheegay aayaddanu marka akhriyey. Qaala allahu tacaala ilahay wuxuu yidhi fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin ilaa qowlihi laga gaadho caa'iduuna yowma nabdishu albatshata alkubraa inaa muntaqimuun. Macnaa ayaddu waxay ahayd fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun annaa lahum adikraa waqad jaa'ahum rasuulu mubiin uma tawallow canhu waqaaluu mucallamun majnuun ina kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun yowma nabdishu albatshata alkubraa ina muntaqimuun. Suurat Dukhaan aayaad ku soo arooray. Aayaddaasuu marka akhriyey Cabdullaahi ibn Mascuud. Cabdullaahi aayadda marka wuxuu u deliishanayaa abaarihii reer Quraysheed waagaa ku dhacay, dukhaanka dadku ay arkayeen gaajo daraaddeed markay kor fiiriyaan waa dukhaanka ay ka hadlayso suuraddaasi ka hadlayso. Suuraddaasi qiiqa ay ka hadlayso waa qiiqii waagaa dhacay.
Abaarihii reer Qureysheed ee reer Mudar lagu riday, abaarahaasi yacni qiiqay keeneenba weeyaan, qiiqa ay ka hadlay suuraddaasi wey macana, saas weeyaan. Fartaqib, sug baa la yidhi nebiga, yowma maalin ta'tii ay imaanayso assamaa'u samadu bidukhaanin ay la imaanayso qiiq mubiinin oo cad. Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihin inuu qiiqu xaqiiqi ahaa oo uusan wax uun ishu ismoodsiisay uusan ahayn. Waxaa laga qaadanayaa bidukhaanin mubiinin oo cad, inuu xaqiiqo ahaa baa laga fahmay leeyahay meesha iyada macnaha. Ayib, qiiqaasoo yaksha annaasa dadka macnaha waxa weye daboolaya. Haadaa kaasi cadaabun cadaab weeye aliimun oo xanuun badan. Rabbanaa bay odhanayaan, rabbiga now, ikshif fayd cannaa xagga naga alcadaaba cadaabka naga fayd, innaa anagu mu'minuuna kuwa rumaynayaanu nahay. Macnaha waxay ballan qaadeen haddii ilaahow aad cadaabkan iyo ciqaabta naga qaado waanu rumayn, rasuulkaad soo dirsaday baanu rumayn wey macnaha. Annaa lahum adikraa buu Alla yidhi subxana wa tacala, inay waana qaataan seebay ugu sugnaatay, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuulkaasoo mubiinun cad. Hadda ka hor isagoo rasuul yaani risaaladiisi iyo rasuulnimadiisu iska caddahay uu u yimid oy waxba ku qaadan waayeen, hadda inay waana qaataan say ku dhici kartaa, say ugu sugnaatay wey macnaha. Uma tawallow, markaasay jeesadeen rasuulkii markuu u yimid, canhu xaggiisay ka jeesadeen. Ka jeesi ay ka jeesadeen mayna ku kaaftoomine, wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallamun waa nin wax la baray, majnuunun oo haddana waalanoo madax lagaga jiro. Mucallamka waxay ka wadaan dad kaluu ka soo bartay waxan ee wax ilaahay xaggiisa uga yimid maaha, waxbaa la soo baray. Majnuunun haddana waa waalan yahayoo waa nin madaxa lagaga jira yidhahdeen. Innaa anagu buu rabbi yihi subxaana wa tacaala kaashifuu kuwa faydiba, kaashifulcadaabi cadaabka kuwa faydayaanu nahay, qaliilan wax yar baanu faydi, inakum idinku markaan cadaabka faydnana caa'iduuna meeshiinni baad ku noqon doontaan. Ballanqaadkan ay ballan qaadayaan waanu rumaynaynaa ah laga heli maaye, markii laga qaado abaarahan iyo waxan xumaantoodiibay dib unugu noqon doonaan. Hadday ku laabtaanna yowma maalinta nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashada alkubraa ee ugu weyn, innaa anagu maalinkaasaanu muntaqimuuna kuwa aargoosananahay, maalinkaasaanu ka aargoosanay macnaha. Cabdullahi bn Mascuud marka wuxuu wataa dukhaanka suuraddu ay tilmaamaysee samadu la imaanayso waa kii horta waagaa dhacay, waa kow. Yowma nabdishu albatshata alkubraa qabashadan weyn ee ilaahay uu leeyahay waan ku aargoosan doonaana waa tii Beder. Saasuu Cabdullahi bn Mascuud marka ku fasiraya, waa tafsiirkiisa wey macna. Ayb, falbatshatu buu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yihi falbatshatu qabashadu yowmu Badrin waay, oo maalintii Beder inay marka ka horraysay baa laga qaadan, maalintii Bederna ilaahay uu kaga aargoostay nimanka iyaga. Waqad madat way tagtay buu yihi Cabdullahi bn Mascuud, addukhaanu qiiqii waa tegey. Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin, qiiqan waa imaan doonaa laleeyahay, jaa waa yimidoo horuu u dhacay buu ley Cabdullahi bn Mascuud, waa yimidoo waagaa abaarahaasi qiiqii ay keeneen buu ahaa buu leeyahy. Waalbatshatu qabashadiina iyaduna waa tagtay, oo waa maalintii Beder dee qabashadii la qabtay ciqaabtii ilahay uu ciqaabay. Wallizaamu lizaamkii isaguna waa tegey. Lizaamkuna wuxuu ka wadaa aayadda ku soo aroortay fii aakhiri suurati Alfurqaan, qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Lizaamkaasuu ka wadaa macnaha, oo waxa weeye aayaddu waxay leedahay rabbigay idiin aabayeeli maayo, idinmana aabayeelan haddii ayna jiri lahayn iimaankiinna iyo baryadiinna iyo tawxiidkiinna. Waxaad laydinku aabayeeli oon waa baryo iyo iimaan inaad la timaadaan, tawxiid inaad la timaadaan. Kii isaga ahaana waad beeniseen, faqad kadabtum fasawfa yakuunu wuu ahaan doonaa halaagu marka, fasawfa yakuunu takdiibka iyo beenintaad beeniseen cadaabkii ka dhashay yakuunu wuxuu ahaan doonaa lizaaman, mid idin laazimuu noqon doonaa. Saas way macnaa. Marka lizaamanta Cabdullaahi wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa iyadana halaaggaa laazimaya maalinkii Beder halaaggii ku dhacay baa isagana laga wadaa, saas isaguna ku fasiraya. Macnaha badshadu waa maalinkii Beder, lizaamkaasi laleeyahay wuu idinku imaan doonaana isaguna waa maalinkii Beder. Wa aayatu ruumi, Ruum aayaddeeduna iyaduna waa tagtay. Reer Ruum calaamadiiyo astaanta ku saabsan ee Qur-aanku sheegay iyadana waa tagtayoo wakhtigeedii waa dhaafay, saasuu ka wada macnaa. Iyaduna waa qisada ku soo aroortay Fii awali suurati Ruum oo sheegaysa in ay Furus ka adkaatay reer Ruum, reer Ruumna ay dib uga adkaan doonaan Furus. Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Wuxuu leeyahay marka reer Ruum waa adkaadeenoo Furus waa la jebiyey. Aayaddu arrinka ay ka warramaysay way imaan doontaa leena jawa, iyaduna waa dhacday. Arrimahaasoo dhan waa tageenoo wakhtigaa aayaddu soo degaysay maysan imaanin, laakiin yani waxa weye dib bay ka yimaadeenoo wakhtigu Cabdullaahi hadlayo wuxuu leeyahay wax dambeeya ma ahe, waa wax tegey, saasuu le macnaha. Ayib, kulligoodba intanba tafaasiir kalea ku jirta oo Cabdullaahi mufasiriinta qaar baa ku khilaafsan, khaasatan masalan dukhaankoo kale. Cinda alimaami Muslim saxiixiisa waxaa ku soo arooray aayaadka yacni qiyaamada markii la tirinayey waxaa lagu daray dukhaankuu nabigu ku daray sal lla alay waslam. Marka mufasiriinta qaar baa waxay qabaan dukhaankii waagaa dhacay ma aha midkay aayaddu ka warramaysee, waa qiyaamadu markay soo dhowdahay qiiq imaan doono, yacni waxa weeyaan xagga sare samada sokadeeda isku geedaami doona oo calaamaadka qiyaamadu ka mid yahay macna. Waa mufasiriinta iyaguna qaar ka mid wey macna. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam oo habaaray, yacni gaaladii habaaray oo ku habaaray Ilaahay inuu abaaro ku rido subxana wa tacaala markay diideenoo ay dacwada inay ka qaataan ay nebiga ka diideen sal alla alay waslam, saas way macnaha. Ayib, taas ilan wuxuu inoo baabeeyey ijcalha calayhim siniina ka sini Yuusufa, taasuu inoo baabeeyey. Marka tarjamadii xadiisku waa isku cadiyey. Baabu su'aali innaasi, dadka su-aashoodii buu baab u yahay. Alimaama, imaamka ay weydiistaan, alistisqaa'a, roob dalab, inuu u roob dalbo, Ilaahay roob u weydiiyo, idaa goortii qaxatuu ay abaaroobaan. Markii roob la-aanay dhacdo, roobku go'o oo roobka la waayo, dadku inay ninkii madaxda ahaa iyo imaamkii u yimaadaan oo yidhaahdaan war Ilaahay roob noo weydii macna, taasuu baabu yahay. Baabu su'aali innaasi, dadka weydiisigoodii, alimaama, imaamka ay weydiistaan ninka madaxda, alistisqaa'a, roob dalab iyo inuu roob doono, idaa goortii qaxatuu ay dadku abaaroobaanoo roobku ka go'o. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cumar ibnu Caliyin qaala wuxu uhi xadaanaa Abu Qutayba, Muslim ibnu Qutaybata Alkhuraasaani baa la yidhahda. Qaala wuxuu ihi xadaanaa, yani Salmi dheh, Salmi ibnu Qutaybata Alkhuraasaani qaala wuxuu ihi xadaanaa Cabduraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaar can abiihi Cabdullahi bni Dinaar qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay ibna Cumara oo yatamahalu, yani tirinaya, yatamahalu yani qaadaya, bishicri Abi Taalibin, Abi Taalib shicirkiisii buu tirinaya. Tamaulka waxaa la yidhahdaa shicir aadan adigu midhihiisa lahayn oo lagaaga horreeyey inaad macnaha wax weeye tiriso ood qaada la yidhahda macnaha. Yatamahalu bishicri Abi Taalibin, Abi Taalib shicirkiisii Cabdullaahi bni Cumaroo yacni waxa weeye akhriyaya oo qaadaya ayaan maqlay. Wa abyada, waaga shicirkii Abu Taalib, Abu Taalib nabiga adeerkiisa sal lay slam. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi dimaalu lyataama cismatun lilaraamili. Wa abyada, wa abyadu haddii la yidhahdana waa bannaanta. Wa abyadu haddii la yidhaahdo waa hadal cusub oo kacayo, huwa nebigu, wahuwa nebigu abyadu weeye mid cad, saasay noqonaysa. Haddii abyado la yidhaahdo sida hadda yaa lagu wadana, wuxuu ku cadfan yahay beyt ka horreeyey: wamaa taraka qowmun laa aba laka sayidan yaxuutu adimaara bayna Bakri bni Waa'ilin wa abyada, halkaas ku cadfan tahay macnaha. Oo wuxuu ahaa wamaa taraka kama tegin qowmun dad, laa aba laka aabba kuuma sugnaadee, sayidan kamayna tegin, sayidkaasoo yaxuutu yacni ilaaliya, addimaara waxyaalaha ilaaladoodu ay waajibka tahay, bayna Bakri bni Waa'ilin, ree Bakar dhexdooda ku ilaaliya, sayidkaa dad kamayna tegin buu yidhi. Wa abyadana kamayna tegin, halkaas ku cadsantahay, sayidanta horay ku cadsantahay macnaha. Wa abyada mid cadna mayna ka tegin, kaasoo yustasqaa lagu warow dalbo, alghamaamu daruurihii lagaga warow dalbo, biwajhi isaga wejigiisa, yacni isaga wejigiisa ayaa daruuraha roobkoodiiyo biyaha ku jiraayo lagu dalbaa. Himaalulyataama huwa isagu himaalulyataama agoontu, agoonta cuskadkooda wey, ama waxaad tidhaahdaa agoonta midka quudiyo oo dheefiye wey. Cismatun Ilaashimo ayuu lil araamili kuwa aan ragga lahaynee haweenka abuu u yahay. Cismada macnaha waxa weye dhowrsoonaan weeyaano, waxii dhibahayuu ka ilaaliyaa wey macnaha. Araamishana waa jamcu armal. Armalka waxaa la yidhaahdaa inta badan loo isticmaalaa haweenayda aan ninka lahayn, laakiin ninka yacni aan reerka lahaynna waa loo adeegsan karaa, mase badna, saas wey macnaha. Marka Abu Taalib nebiguu ammaanayey sal lla alay wasalam, adeerkii buu ahaa, marka nebiguu ammaanayey sal lla alay wasalam, markaasuu ku ammaanay. Abyaadani waxay ka mid ahaayeen abyaaddu nebiga ku ammaanay sal lla alay waslam, saas way macnaha. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi, isaga wejigiisa ayaa daruuraha roob lagaga dalbaabuu macnaha leeyahy. Himalulyataama wey, agoonta cuskadkooda weye, ama midka dheefiye quudiye wey. Cismatun weye, ilaashimo ayuu lil araamili kuwa aan ragga lahayn iyo cid arrimahooda isu taaga ayuu macnaha u yahay. Sidaasuu macnaha waxa weyaan Abu Daalib ku gabiyey. Gabaygaa Abu Daalib uu nebiga u tiriyey isagoo ku ammaanaya ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar oo qaadahayo akhrinaya ayaan maqlay buu leeyahay raawigu macnaha. Wa qaala Cumar ibnu Xamza wuxuu yidhi, Cumar ibnu Xamza ibni Cabdillahi bni Cumara wey, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Saalimun, Saalim bni Cabdillahi bni Cumara, can abiihi, aabihi buu nooga warramay Cabdullahi bni Cumara, wuxuu yidhi: rubamaa dakartu, inaan sheegaa laga yaaba, qowla shaaciri, shaacirka hadalkiisii uu yidhi, ninka gabayaaga hadalkiisii waa Abu Daalibe, walxaal ana anigu anduru aan fiirinayo ilaa wajhi nabiyi sal lla alay wasalam, ama rubamaa waxaa laga yaabaa dakartu inaan xusuusto ama aan sheegaba dhe qowla shaaciri wa ana anduru anoo fiirinaya ilaa wajhi nabiy sal lay wasalam, anigoo wejiga nebiga fiirinaya, yastasqi xaal uu roob dalbayo. Famaa yanzilu ma soo degayo nebigu roobkaa uu dalbayo, kama soo degayo meeshuu saaran yahay, waa mimbarkiie, xataa yajiisha ilaa uu kaco oo kullu miisaabin majaroor oo dhan ilaa uu kaco oo uu biyihii la kaco oo uu soo daayo wey macnaha. Saas wey macnaha. Yajiisha bimacnaa yahiija wey, waa kicitaanka. Waxaa laga wadaa biyihii intuu hayn kari waayey ayuu soo daayey oo macnaha waxa weye dhulka usoo fakadeen badnaantooda daraaddeed wey macnaha. Miisaabkana waxaa la yidhahdaa majaroorka, yacni asalka waxaa la yidhahdaa meel sare oo biyaha soo daysaa miisaabka la yidhahdaa. Waxaase loo isticmaalaayo hadda macnaha waxa weeyaan ujeeddadu ay tahay majarooradan guryaha lagu sameeyo kuwa wey macnaha, mid walba ilaa biyihii uu soo daayay wey macnaha. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabba, Cabdullahi bni Cumar, nebiga sal alla alay wasalam oo roob doonaya oo Ilaahay roob u weydiinaya addoommadiisa markaan arko ayaa waxaan xusuusan buu yidhi ninkii gabayaaga ahaa hadalkiisii baan xusuusan buu yidhi, ama ninkii gabayaaga ahaa hadalkiisii baan odhan oo muxuu ahaa gabaygii uu yidhi: wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Saasaan xusuusan buu ama sheegi markaan arko nebigoo taagan salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo addoommada Ilaahay roob u weydiinaya macnaha. Hadalkan gabaygan markii la yidhi iyo Cabdullaahi markuu arkayo nebigoo mimbarka taagan oo Ilaahay roob u weydiinaya addoommada, wakhti dheer baa udhaxaysa. Laakiin markaad aragto, yacni waxa weeyaan arrin markaad aragto arrinkaas wax u ego horaan looga yidhi oo hadalana aada xusuusato, hadalkiibuu ku xusuusinoo markaasaad hadalkii soo qaadanaysaa wy macana. Hadalka yacni Abu Daalib saasuu marka Cabdullaahi bni Cumar uu u soo qaadanaya, maxaa yeelay xaaladiisii, xaaladii uu sheegaya gabaygu mid u eg buu nebiga ku arkay sal lay slam oo nebigoo taagan oo roob doonaya macna, sidaas weyaan. Maxalushaahidku waxa weeye hadda xadiidka meeshani uu tarjamada la leeyahay. Ayib, ha wahuwa yani wahuwa buu yidhi, wahuwa wuxuu ka wadaa shaacirkiibuu wadaa, wahuwa shaacirkaasina, wahuwa dheh gabaygani qowlu Abi Taalibin, Abi Taalib hadalkiisii waay, gabay dheer beyd ka mida weeyaan oo uu u tiriyey Abu Taalib nebiga sal lla alay waslam. Waa xilligii ay Qurayshi intooda kale dhinac isu mareen oo nebiga iyo qoyskuu ka dhashay laysla gooyey oo dhib badan nebiga daraaddii, nebiga difaacay difaacayaan daraaddeed sal alla alay wasalam daraaddii ay ku soo gaadhay qoysku nebigu ka dhashay sal alla alay wasalam. Abu Daalibna wuxuu ahaa ninkii nebiga isgarab taagay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa laga qaadanayaa beytkan iyo abyaad kaloo fara badanba Abu Daalib inuu rumaysnaa nebigu sal alay wasalam nebinimadiisa, saas way macnaha. Yacni waxa weeyaan inuu xaq yahay waa garowsanaa, laakiin inuu rumeeyo oo raaco waxa u diiday wax kale ma ahe anafa iyo raggii odayaasha ay saaxiibka ahaayeen, maadoo da'dan joogaad hadda diintii aabbayaasha iyo awiyada ka tegi, intaa unbaa u diiday macnaha.
Ayib, waxaa qariib ah nimanka shiicada la yidhaahdo baa waxay rumaysan yihiin Abu Taalib inuu islaamnimo ku dhintay. Bacdu ahlilcilmina way ku kadsoomeen. Axaadiista nebigana sal lla alay wasalam kulli waxaa ku wada cad inuu gaalnimo ku dhintay. Saas way macanaha, gaalnimo ku dhintay. Naarta inuu nebigu sal lla alay wasalam uu ugu shafeecay oo naarta salkeeda inta laga soo saaray meel uu lugaha uu kula jiro naarta oo xeeb ahaana naarta xeebteedoo kale ah meeshaa in la keenayna axaadiista nabiga ku sugan tahay sal lla alay waslam. Marka wax islaamnimo Abu Daalib uu ku dhintay ma jiro. Ayib, xadiiskani marka wuxuu kutusayaa in nebiga sal lla alay wasalam ay dadku ku roob dalbeen. Ilan tarjamadu waxa weeyaan dadkii oo nebiga ku roob dalbay sal lla alay waslam, imaamka weydiisanaya inuu ilaahay roob u weydiiyo. Xaggee laga qaadanaya? Yustasqa alghamaamu wey, yustasqa alghamaamu, daruurta ayaa nebiga lagaga roob dalbaa. Oo see loogaga roob dalbaa? Ma ilaahu nebiga wejigiisa roob nagu sii baa la yidhaahdaa? May ee riwaayadaa fasirayso wuxuu yidhi wa ana anduru ilaa wajhi nnabiyi yastasqii, isagaa nebigu alla weydiinaya inuu dadka waraabiyo, dadkuna nebigay rabbi u dirsanayaanoo rabbi nebiga ducadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh bay ilaahay roob kaga doonayaan. Saas way macnaha. Ee ma aha ilaahuw nebiga wejigiisa wax nagu sii ama nebiga daatadiisa ama fadligiisa wax nagu sii, ma aha. Inaysan ahayna waa u tegi doonaa. Ayib, marka halkaasaa laga qaadan, maxaa yeelay yustasqa alghamaamu, waxa roob dalbaya waa dadkii, waxa roobka lagu dalbayana waa nebiga ducadiisa sal alay wasalam. Nebiguna markaa isagaa dadka imaam u ah, saasay ku imaanaysaa dadkii oo imaamkii u yimidoo ilaahay roob nooga dalabo noo weydii leh, saasay tarjamada ku waafaqaysaa wey macana. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana alxasan ibnu Muxamed, Alxasan ibnu Muxamedin azacfaraani, qala wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Cabdillahi alansaari, qala wuxuu yihi xadaanii abi Cabdullaahi ibn lmuhana alansaari baa la yidhahda, xadaanaa abi Cabdullahi ibn lmuhana can Humaamata bni Cabdillahi bni Anas can Anasin ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa qaxatuu, haddii ay abaaroobaan, abaari hadday ku dhacday iyo roob yaraan, kaana wuxuu ahaa Cumar idaa qaxatuu istasqaa, mid ku roob dalba ayuu ahaa oo ku roob doona bilcabaas bni Cabdilmutalib. Fa qaala wuxuu yidhi allaahuma allahayow, Cumar baa odhanaya, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn natawasalu kuwa gaadha ilayka adiga waxaanu kugu soo gaadhi jirnay binebiyinaa nebiganaga, oo fatasqiinaa markaasaadna waraabin jirtay. Wa innaa anagu natawasalu, maadaama rasuulkanagii dhintay wey macna, wa innaa anaguna natawasalu waan kugu tawasulaynaa ilayka adiga bacda mowti rasuuli bicammi nebiyinaa nebiganaga adeerkii baanu hadda kuugu tawasulaynaa ee fa asqinaa na waraabi. Qaala wuxuu yihi fa yusqawna, markaasaa la waraabin jiray. Saasay marka roob ku heli jireen. Ismaaciili riwaayadiisu waxay leedahay wakhtigii nebiga sal lla alay wasalam markay abaaruhu ku dhacaan, saxaabadu kaanuu yastashficuuna binnabiyi sal alla alay wasalam fayastasqii lahum fayusqawn. Intuu nebigu noolaa nebiga intay u tagaan bay weydiisan jireen inuu ilaahay yani roob u weydiiyo. Markaasuu nebigu alla roob u weydiin jiray dadka oo saasaa lagu waraabin jiray. Sida axaadiistaba inoogu imaan doonto xadiiska inoo soo socdo, meelo badanna aan ku soo marnay, ayado isagoo jimcada u taagan inuu nin soo galo, nebi allow abaaraa dhacay ee ilaahay noo baryo noo weydii. Saas way macnaa. Marka saasay samayn jireen intuu nebigu noolaa sal lla alay waslam. Markuu nebigu geeriyooday oo xilligii Cumar la joogo ayaa Cumar raggii saxaabada ahaa wuxuu ka doortay nebiga adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Maxaa yeelay nebigu sal lla alay wasalam Cabaas wuxuu u ixtiraami jiray sidii waalidkii oo kaleeto, waalidna de waa u ahaa, adeerkiibuu ahaa. Marka maadaama uu booskaa nebiga ka joogay sal lla alay wasalam, Cabaas buu Cumar la hadlo, wuxuu yidhi allow horaan intuu nebigu noolaa isagaanu ku roob doonan jirnoon kugu tawasuli jirnay, haddase waa geeriyooday wey, waxaanu beddelkiisa hadda kuugu tawasulaynaa adeerkii Cabaas. Adeerkii Cabaas waxaa ku soo arooray Cabdirazaaq min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas ana Cumara istasqaa bilmusallaa faqaala lilcabaasi qum fastasqi, faqaama alcabaasu fastasqaa. Macnaheedu waxa weeye Cumar markii bannaankii la isugu tegey Ayuu Cabbaas la hadlo, wuxuu yidhi: Cabbaasow, kac istaagoo dadka Ilaahay roob u weydii. Cabbaas markaasuu istaagayoo uu dadkii Ilaahay u baryey oo uu roob doonay. Sidaasi musanafka Cabdirasaaq bay ku taallaa. Xadiiska riwaayaadkiiska marka laysku ururiyo waxa weeye, tawasulkan uu ku tawasulayo Cumar, Cumar uu ku tawasulayo Cabbaas, ma aha inuu yidhi Cumar: Ilaahayow, Cabbaas fadliga agtaada uu ku leeyahay wax nagu sii, ama Ilaah wejiga Cabbaas wax nagu sii. Ee waxay ahayd Cumar Cabbaas intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: Cabbaasow, istaagoo dadka Ilaahay u weydii inuu roob siiyo. Tawasulka lagu tawasulayo waa ducada Cabbaas. Marka siday saxaabaduba ugu tawasuli jireen ducada nebiga sal lla alay wasalam, daatadiisa iyo wejigiisa midna ma aha. Ee waxa lagu tawasuli jiray intuu noolaa waa ducadiisa, oo ducada nebiga Rabbi lagu gaari jirayoo wax lagaga raadsan jiray. Markuu dhintayna ducada adeerkii Cabbaas bay ugu tawasuli jireen oo Ilaahay wax ku weydiisan jireen. Ayib, intaa keliya ma aha. Xilligii Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan oo saxaabo aada u fara badan ay noolaayeen ayaa iyadana Mucaawiya wuxuu isagana ku tawasulay nin taabici oo jaliil ah oo la yidhahdo Yaziid ibnu Alaswad, oo sidan oo kaleeto markii bannaanka loo baxay buu Mucaawiya wuxuu ku yidhi: Yaziidow, istaagoo dadka Ilaahay u weydii inuu roob siiyo. Sidii buu Yaziid ugu weydiiyey oo isagana ducadiisa loogu tawasulay. Tawasulka la yaqaano ee mashruuca ee salafka ka sugan waa midkaa isaga wey. Ayib, laakiin ruux daatadiisa ama wejigiisa ama karaamadiisa ama sharafkiisa ama fadligiisa in Ilaahay loogu tawasulaayo wax daliila ma laha. Saas way macana, wax daliila ma leh. Ta labaad, haddii daato ama weji lagu tawasuli karo, Cumar ibnu Khadaab meesha Cabbaas uu ka aadayo Madiinuu joogaayo qabrigii nebigaa agtiise, intuu aaya u tago muudhaho: Nebi Allow, intaad noolaydba Ilaahay baanu kuugu tawasuli jirnay, haddana isla meeshii un weeye, waxba iskama kaa bedeline, Ilaahay baanu kuugu tawasulaynaa. Muxuu uga leexanayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Soo su-aal isweydiin lama ah. Meel fog ma jira Cumar markuu saa samaynayo, Madiinuu joogaa, masaajidka nebigu joogaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan oo salafkii, taabiciintii, saxaabadii kulli ay la joogaan, bedelka uu Yaziid ibnu Aswad oo taabiciya uu aadayo, Nebi Maxamed fadligiisiiyo karaamadiisa iyo wejigiisa alla wax lagu sii muudhaho, muxuu uga leexanayaa nin taabiciya u aadaya? Meesha dadka lagu qalloociyo waa halkan oo inta macnaheedii ay lahayd iyo macnihii saxda ay laga leexiyey, la huwiyey oo halkaa dadkii looga soo saaray shirkiyaad oo dhan, amwaadda in la caabudo, yani waxa weeyaan rijaasha la caabudo, Ilaaha keyrkii in la caabudo, kulli waxay ku timid waxa weeye alfaadan muxtamilka oo macnahay lahayd inta laga duway macno kale loo duway macnaha. Saas wey macnaha sida saxda. Marka sidaas weyan, hadday bannaan tahay meyd in lagu tawasulo, Nebi Maxamed bay saxaabadu ku tawasuli lahayn salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar haddayna ku tawasulin, ayaga in la raaca waajib ah. Nebigay ka fahmeen sal alay wasalam inaan meyd lagu tawasuli karinoo asagaa nebigu baray sal alay waslam, hadyigii uuga tegey bay marka hayaan wey macnaha. Sidaas weyaan. Ayib, waxaa marka halkaa inooga muuqanaya ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab tawasulkaa uu ku tawasulaya Cabbaas ibna Cabdilmutalib, Cabbaasna uu dadka u duceeyey. Tarjamadu waxay ahayd dadkii oo imaamkii u yimid oo imaamkii uu u duceeyey oo Ilaahay roob u weydiiyey, saas ahayd soo ma? Xaggee bay tarjamada ka waafaqsan tahay marka? Tarjamada waxay ka waafaqsan tahay Cabbaas oo dadka u roob doonaya, imaam yuusan ahaaninbe, laakiin imaamkiibaa booska istaajiyey. Ninkuu imaamku booska istaajiyena imaamkii ayaa axkaamtiisii siiyey. Cabbaasna meesha iskama tegine, Cumar baa u tegay oo yidhi: Kac, dadka u weydii, Ilaahay u baryo, u roobdoon. Marka waa loo tegey, waa la weydiistay, isagiina waa istaagay. Imaam yuusan ahaaninbe, laakiin imaamka booskiisii buu taagan yahy, imaamkaa naa'ib ka dhigtay oo hawsha u dirsaday wey macana. Saasay marka tarjamada isku waafaqayaan iyo xadiiskani ama asarkan Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Baabu taxwiili ridaa'i, ridaha wareejintiisii buu baabu yahay, go-a wareejintiisii, fil istisqaa'i, roob dalabka dhexdiisa. Markii la roob doonayo in go-a la wareejiyo, waa tii aan lahayn baab buu u samayn doonaa. Qaala imaamku wuxu uhi: Xadaanaa Isxaaq ibnu Rahwiya, qaala wuxu uhi: Xadaanaa Wahab, qaala wuxuu uhi: Akhbaranii Shucbatu can Muxamed bni Abi Bakrin can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd ana nabiya sal lay sl nabigu istasqaa, wuu roob doonay, Oo faqalaba wuu rogay ridaa'ahu, gu'iisii buu rogay nebigu sal lay slam. Saas macnaha wuu rogay. Macnaheeda waxaa laga wadaa dhankiisii hoose ayaa la saro mariyey, dhankiisii korena waa la hoos mariyey, dhankiisii garabka midig saarnaa garabka bidixdaa la geeyey, faraqiisii dhanka bidixdaa garabka bidixdaa saarnaana garabka midigtaa baa loo wareejiyey. Saas way macnaha. Waxawala ridaa'ahu, sidaana waxaa u caddaynaya riwaayaadka kale ku soo arooray kutubta sunanka. Saas way macnaha, kutubta sunanka ku soo arooray sida Abu Daawuud oo kaleeto, fajacala citaafahu alaymana calaa caatiqihi alaysar wa citaafahu alaysara calaa caatiqihi alayman. Riwaayo kale waxay jacala asfalaha aclaaha. Intaba marka nabigu waa rogay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inay wanaagsan tahay oo sunno tahay wareejintaa marada la wareejinayo, macnaha wareejintaa marada la wareejinayo inay sunno tahay bay qabaan, oo imaamku inay wareejiyo isla markaa dadkuna inay wareejiyaan, dadkuna inay wareejiyaan. Maxaa yeele cinda alimaam Axmed ayaa xadiisu warinaya waxaa ku soo aroortay waxawala annaasu macahu, markuu nebigu maradiisa wareejiyey dadkiina way la wareejiyeen. Saas way macnaha. Marka wareejintaasi waa sunno. Maxaa looga gol leeyahay? Ujeeddada ku jirta maxay tahay haddii la isweydiiyey? Culimmadu waxay istimbaadeen waxaa ugu fiican in la yidhaahdo waa tafaa'ul. Tafaa'ulku macnaha waxa weeyaan waa yaani samasaadaashi, waxay yidhahdaan samasaadaashi, yacni dhibaatadan taagan inuu Ilaahay bedelo oo sida maradaasi loo rogay Ilaahay inuu dhibka noo rogo oo khayr noogu rogo, saasoo kaleeto macnaha. Tafaa'ulkaasaa marka ku jiro, yaani khayr baa la tafaa'ulaya wey macnaha. Marka sidaasaa ugu fiican macaanida la yidhaahdo, laakiin macno yani uun ku soo arooray istinbaat culimo wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan. Qaabka marada loo rogayo waa la iska garan baan u malaynaya, mise waan idiin tilmaamaa? Macnaha waa sidan, maradii markay sidaas tahay labada faraq baa la kala wareejinaya, sidaas way macnaha. Xaggeedii sare hoos bay martay, labadii faraq midkii bidix jiray midig buu maray, kii kalena wuxuu maray macnaha bidix buu maray, saas. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Caliy bn Cabdillaah Almadini qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxuu yihi qaala Cabdullahi bni Abi Bakr wuxuu yidhi inahu isagu samica wuxuu maqlay Cabaad ibnu Tamiim buu maqlay, yuxadisu Cabaad oo sheekaynaya abaahu aabbihii u sheekaynaya. Kuma aabbihii? Damiirka abaahu yuu laabanaya, wuxuu u laabanayaa Cabdullaahi bnu Abi Bakar. Ha, Cabaadka uma noqonayo. Cabaad baa wuxuu u sheekaynayey Cabdullaahi ibnu Abi Bakar aabbihii oo Abubakar ah buu Cabaad u sheekaynayey. Markaa uu u sheekaynayana Cabdullaahi goobjoog buu ahaa, saas way macnaha. Annahu samica wuxuu maqlay, annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay Cabaada bna Tamiim buu maqlay oo yuxadisu sheekaynaya abaahu Cabdullaahi aabbihii u sheekaynaya, can cammihi cammii adeerkii uga sheekaynaya. Kuma adeerkii? Cabaad adeerkii, saas macnaha. Can cammihi damiirkeeduna Cabaad bay noqonaysa. Adeerkii Cabaad adeerkii oo la yidhaahdo Cabdillaahi ibni Zayd ayuu uga warramayaa. Wuxuu yidhi ana nabiya Cabaad Cabdullahi ibni Zaydkaasi wuxuu yidhi ana nabiya nebigu sal alay waslam kharaja wuu baxay ila almusallaa, bannaankii salaada lagu tukanayay buu u baxay, fastasqaa markaasuu roob dalbay, wuu roob doonay. Fastaqbala qibladu wuu jeedsaday, alqiblata qibladuu qaabilay, wa qalaba wuuna rogay ridaa'ahu maradiisiina waa rogay, wa sallaa wuxuu tukaday rakcatayni laba ragcadoodna nebigu waa tukaday sal alay wasalam. Saas macna. Ahlu sunanku waxay wariyeen axaadiis kutusaysa nebigu markuu baxayay sal alay wasalam sifadii iyo xaalkiisu siduu ahaa. Abu Daawuud iyo keyrkii waxay soo sareen xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, kharaja anabiyu sal alay wasalam mutabadilan mutawaadican mutadarican xataa ata almusallaa. Nabigu sal lay waslam isagoo isdullaynaya, isliidaya, tawaaducaya, khushuucsan ayuu baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ilaa uu macnaha meeshii lagu tukanaya ka yimi. Faraqa almimbara, markaasuu mimbarka fuulay nabigu sal lay sl markuu meeshii tegey. Saas way macnaha. Min xadiidi Caaisha sidoo kaleeto oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan waxaa ku soo arooray nebigu markuu damcay bannaanka inuu baxo dadka wuxuu amray inay mimbarka u qaadaan oo mimbarka la geeyo bannaanka. Meeshiibaa mimbarkii la geeyey. Markii la geeyeyna nebigu dadka wuxuu u sheegay in la bixi doono, maalin la bixi doono u sheegay.
Markaasuu nebigu baxay sal lay wasalam. Markay qoraxdu ay baalkeedu soo booday kor u soo kacday ayuu nebigu baxay sal lay slam oo bannaanka aaday. Axaadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa xilliga la baxayo ayay tilmaamaysaa, oo waxa weeyaan waa markay qoraxdu soo baxdo, xilligii karaahiyada ay soo yaro dhaafto, xilligaasaa la baxaya, waa xilligii salaada ciidda loo bixi jiray wey macana. Ayib, xadiiskani marka wuxuu faa'iideyey sida xadiiskii horeo kaleeto inuu nebigu bixi jiray oo musallaha u bixi jiray. Waxaa kaleeto intaa uu ku daray qiblada inuu nebigu u jeesan jiray sal alay wasalam. Yani sida axaadiistu ay u tartiibinaysa waxay ahayd meesha markuu tago mimbarkuu fuuli jiray nebigu sal lay wasalam. Abu Daawuudka waxaa ku soo arooray hadal khudba ah inuu jeediyey, hadalkii isagoo wada inuu duco bilaabay. Markuu ducada bilaabay buu nebigu sii jeedsaday salawatu rabbi wasalamu aleyh, qiblada u sii jeedsaday. Ducadii buu waday waday waday, markuu duceeyey duceeyey, ducada dhexdeeda isagoo ku dhex jira weeyaan markuu go'a kala bedelayo oo go'a wareejinayo nebigu sal lay slam. Markuu ducadii dhammeeyey kadib buu ku soo jeedsaday dadka, markaasuu soo degay, laba ragcadood buu nebigu tukaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Tartiibkaasi wuxuu ku soo arooray xadiisuu kutusay xadiis yani saxiixa oo ku soo arooray Sunan Abi Daawuud. Axaadiista marka intooda badan waxay tilmaamaysaa khudbada dadka lala hadlayo iyo ducadu labaduba inay ka horeeyaan labada ragcadood, oo labada ragcadood ay dambeeyaan ayay axaadiistu u badantay. Xadiis baase jira uu wariyey Axmed iyo Ibnu Maajah iyo ay wariyeen oo Abu Hureyre laga warinayo oo tilmaamaya sidaa cagsigeeda, laakiin xadiiska waa daciif, daciifu Sunan Ibni Maajah buu ku soo arooray, saasuu Ibn Albani ku keenay. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi kaana Ibnu Cuyeyna wuxuu ahaa, Ibnu Cuyeyna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda huwa Cabdullaahi ibnu Zaydkaasi saaxibu alaadaani, aadaanka saaxiibkii wey, waa ninkii aadaanka u saaxiibka ahaa. Bukhaari wuxuu yidhi walaakinahu hadalka lagu laabaye wahmun, waa ismoodsiis buu yidhi arrinkaas. Hadalkaa Ibnu Cuyeyne uu yidhi waa ismoodsiis, lianna haada kani Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaaziniyu weye, maazinu lansaari, ansaar maasinkeedii weliba ah. Laba nin baa jira oo laba saxaabi ah oo labadaba la yidhahda Cabdullaahi ibnu Zayd. Midi waa mid kanoo Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini, midna waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi. Ninkaas dambe oo Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi ah waa saxaabigii wariyey xadiiskii aadaanka. Xadiiskii aadaanka saxaabiga wariyey wey. Ninkan Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaaziniyi ana xadiiskan iyo axaadiis kaluu wariya, meelo badan baan ku soo marnay xadiiskii madaxa qaabka loo masaxayo iyo ninkii iska lahaa wey macnaha. Labadaa nin baa waxay iskaga darmadeen marka oo iskaga khaldameen Sufyaan ibnu Cuyeyna, oo midka xadiiskan warinaya oo Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim ah baa wuxuu ka dhigay inuu yahay kii aadaanka wariyey, saasuu mooday Sufyaan ibnu Cuyeyna. Tiibuu marka Bukhaari ku haystaa, wuxuu leey waa ismoodsiise, ninka xadiiskan warinaya kii aadaanka ma ahee waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaaziniyi, saas way macnaha. Maasinkii oo reerku ka dhashay ah yuu haddana sii caddeeyo, wuxuu yidhi waa maazinu lansaari. Carabtaa waxay lahayd qabaaisheeda kala gedisan qabiilooyin dhowr oo la yidhaahdo qabiil walba ree maazin. Yacni maazinu Qays baa jira, waxaa jira maazinu Tamiim, waxaa jira maazinu lansaar. Isagu marka ree maazinka uu yahay waa maazinka ree ansaare, waa ree Khasraj, saas way macnaha, maazinka ree ansaareed wey macnaha. Saasuu macnaha uu Bukhaari marka leeyahay waa tacqiib uu tacqiibinayo hadalka Ibnu Cuyeyne oo ismootiis oo khalada macnaha. Baabulistishfaaci istisqaa'i, roob dalabkii buu baab u yahay fi lmasjidi aljaamici, masaajidka jaamica ee weyn ee dadka kulmiya ee salaadaha jamaacada lagu tukado masaajidka dhexdiisa in lagu roob doono baabu yahay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxaynu soo marnay baabu intiqaami rabbi, miyuu idin qoray? Waa baab aan wax xadiisa lahayn, kutubta qaarkoodna wayba ka tageen kayagoo kaleeto. Baabu intiqaami rabbi, rabbiga aargoosigiisa ayuu baabu yahay caza wajalla min khalqi, khalqigiisa uu ka aargoosto bilqaxti, abaaro uu kaga aargoosto, ida intuhikat, markii la qarariyo maxaarimullahi, ilahay maxaarimtiisa, waxyaaluhu ilaahay xarimay markii lagu dhaco oo la qarariyo oo meel lagaga dhaco, Inuu Ilaahay addoommada kaga aargoosto abaaro uu ku rido oo abaarahani uu yihiin ciqaab iyo aargoosi, taasuu baab u yahay. Waxaa baabka iska leh hal riwaayo unbaa ku soo aroortay, riwaayadka Xamawi nin la yidhahdo riwaayadiisa unbuu ku yimi. Ruwaadda kitaabka wariyey intooda badan baabka mama ayna qorinba. Xamawi laftiisa riwaayadiisa wax xadiisa ma hoos dhigin baabkan, laakiin xadiis uun haddii la hoos dhigayo waxaa ugu fiican xadiiskii aynu soo marnaye Quraysh uu nebigu habaaray sal lay waslam, saas way macnaha. Xadiiskaasaa yani waxa wey calaa qalal, laakiin ma soo aroorin. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga yaabaa Bukhaari inuu baabkan qoray, baabka markuu qorayna isagoon xadiis u samaynin intuu iska dhaafay, hadhow isagoo leh xadiis aad u raadisid aada hoos dhigto oo aad daliil uga dhigto mas'aladan iyo tarjamadan, inuu ay waqtiguu ku simi waayo uu ka geeriyooday ayaa suurtagalay leeyihin macnaha. Almuhim waxa wey waa baab aan loo xadiisa lahayn macnaha. Baabulistisqaa'i roob dalabkii buu baab u yahay fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa aljaamici. Macnaha waxa weye bixitaankii loo baxayey, banaanka loo baxayoo lagaba kaaftoomo oo masaajidka dhexdiisaba roobdoon lagu sameeyo, taasuu ka hadlaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Salaam Albukhaari qala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Damra Anas bnu Ciyaad qala wuxuu yihi xadathana Shariik bnu Cabdillahi bni Abi Namir Alqaadi annahu isagu samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin oo yadkuru sheegaya ana rajula nin dakhala inuu soo galay yowma aljumucati jumcada maalinkeeda min baabin albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo irid buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa wujaahal mimbari mimbarka kusoo jeedkiisa ah. Yacni albaab soo qaabilsanaa mimbarka nebigu uu ku taagan yahay oo saa ugu soo jeeda buu ninku ka soo galay. Ayib. Wa rasuululahi sal lay slam rasuulkuna qaa'imun mid taagan uu yahay yakhdubu uu khudbo akhrinayo. Xaaladdaa iyadaana rasuulku waa taagan yaho khudbuu akhrinaya, khudbuu jeedinaya. Fastaqbala rasuululahi sal lay slam rasuulku markaas fastaqbala ninkii wuu soo qaabilay rasuulalahi yuu soo qaabiloo wejiga ku soo aadiyey qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan. Faqala wuxu uhi ya rasuul allah rasuulka ilaahayow halakat ilmawaashi xoolihii waa dhammaadeen, rogmade xoolihii. Wanqatacad waa go'day assubulu jidadkiina waa go'een. Maxaa jidadka gooyey? Laba macnoba waa suurtagal. In la leeyahay ujeeddadu ay tahay geelii la raaci lahaa, ilan gaadiidka geela gaadiid ahaa, gaadiidkii waddada lagu mari lahaa wax la calfiyo lama hayo. Haddee geelu hadduu gaajoodana jid ma mari karo, sidaasay jidgooyadu ku dhacday oo safar lamaba aadi karo. Ama ma ahee dadkii jidka soo qaadi lahaa ee wax suuq geysan lahaa, ilan waxaa loo jidka loo soo maraa in wax la suuq geystee, waxay suuq geystaanba ma haystaan, guryahoodiiba iska joogaan, wixii suuqa la keeni lahaaba ma bixin. Saas way macnaha. Marka inqadacat isubulu labadaa macnoba waa suurtagal, jidadkii waa go-een. Fadcu llaha ilaahay noo bari oo ilaahay noo weydii inuuna waraabiyo. Yugiisunaa fa huwa isagu yugiisunaa wuuna waraabin. Saas way macnaha. Yugiisunaa haddii la godo saasay noqon oo damiir baa loo soo qadari. An yugiisanaa baa iyadana soo aroortay, an yugiisanaa inuuna waraabiyo noo weydii. Yugiisnaa baa iyaduna soo aroortay oo iyaduna waa jawaabkii wey macnaha. Oo waxay noqon fadcu llaha ilaahay noo bari yugiisnaa wuuna waraabin, na waraabiye wey macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yihi farafaca kor buu u qaaday rasuululahi sal lay slam yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Ilaa wuxuu kor u qaaday madaxuu la simay nebigu sal lay slam, saas macnaha. Halkaasuu gacmihiisa gaadhsiiyey nebigu sal lay slam markuu kor u qaadayey. Riwaayaadka qaarkood baa sidaa tilmaamay. Ayib. Farafaca rasulu lahi sal lay slam yadayhi madaxiisa labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Qaabku ugu qaadayna ma ahayn sida caadi markii la baryayo gacmaha yacni boggooda cad kor loo jeediye, bogga cad buu nebigu hoos u jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni sidaasuu nebigu yuri sal lay waslam, wejigiisana waa la simay, saas macnaa gacmahana hoos buu u foorariyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib. Farafaca rasul lahi sal lay slam yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Waxaa inoo imaan doontaa inay dadkuna markuu nebigu kor u qaaday iyaguna kor ula qaadeen. Baab gooniyuu inoogu samayn doonaa. Ayib. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam allahuma allahyo asqinaa na waraabi, allahuma allahyo asqinaa na waraabi, allahuma allahyo asqinaa na waraabi. Saddex goor buu nebigu uri sal lay slam. Qaala Anasun wuxuu yidhi walaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laadani waa iska macnaha waxa weeye kelimatu liftitaaxo, maya wallaahi saan nidhahna wey macnaha, maya wallaahi hadalka yacni layskaga bilowdaa. Walaa maya wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa naraa ma aragno fi samaa'i samada dhexdeeda min saxaabin wax daruur ah, daruur yacni waxa weeye kulansan oo uruursan samada noogama muuqato. Walaa qazacatanna ma aragno gabal Daruur kala firirsan oo gabalgabal ah iyadana ma nooma muuqato. Walaa shay-an, waxba kuma aragna samada. Markaa nebigu uu ducada ducaynayo, wamaa baynanaa dhexdanada ahaanin iyo wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaahdo, min beytin wax gurya nooma dhexeeyo, walaa daarin daarna nooma dhexayso. Waa buurta gadaasheeda ay daruurtu ka soo kici doonto. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo buurta iyo annagana guri iyo geed iyo wax noo dhexeeya ma jiro, si toosaan u aragnaa buurta. Oo wuxuu ku ta'kiidin rabaa amaa buurtan gadaasheeda ay daruurtu ka soo kacday aynan idiin muuqaninoo meeshaa ay daruurtu ku qarsoonaydoo markaa kadibna ay aayarun soo fiday, taasuu diidan yahay. Oo wuxuu leeyahay maya ee wax nagaga aadanaa ma jirin buurta oo way noo muuqatay, wax daruurana dhulkaa kama muuqanin, saasuu wataa macnaha. Ayib, qaala wuxuu ihi fatalacat, waxaa soo muuqatay oo soo baxday min waraa'ihi, buurta Salci la yidhahda xaggeeda dambe waxaa ka soo baxday saxaabatun daruur oo mithla tursi, gaashaankoo kale. Dhankay kala midda uga eg tahay, waxay uga eg tahay xagga wareegsanaanta, yacni mustadiira waay. Gaashaanku siduu u wareegsan yahay sidaasoo kaleeto daruur u wareegsan oo giraangir oo kale ah baa ka soo baxday gadaashiisa. Falamaa tawasatat, markay dhexdhexaysatay asamaaa, samada dhexdeeda markay soo gaadhay daruurtii, ayay intasharad baday, way kala fiday. Uma kadibna amdarat, way roobaysay, roob bay markiiba soo daysay. Qaala wuxuu yidhi Anas, wallaahi ilaahay baan ku dhaagnay, maa ra'aynaa maanaan arag buuhi ashamsa qoraxdii sittan, 6 beri maanaan arag buuhi. Sabtan miyuu qoreen? Sabtan waa riwaayad kale, sittan buu anigii qoraya. Sittan haddii la yidhaahdo waa macno saxoo 6 beri maanaan roo arag buy. Maalinkaa jumcay ahayd, waxaan dhihi lahaa 6 beri qoraxdii maanaan arag wey macna, laanna cirkaa daruura saarnaayeenoo roob baa da'ayay buu ka wadaa. Sabtan haddii la yidhaahdana, sabtan waxay noqonaysaa toddobaad dhan oo sabtida sidaan ogsoonnahayba yahuud baa deganeed magaalada Madiina, qoysas badan oo yahuudaa deganaa. Ree ansaareed oo Aws iyo Khasraj ka koobanna qoysaskaa ree yuhuudeed bay Madiine la deganaayeen. Yahuudda marka waxay u taqaanay usbuuca dhan sabti u taqaanay. Limaada? Lianna sabtidu waa maalinta yuhuuddu weynaysa, soo maa? Usbuuc oo dhan bay marka ugu magac dareenoo sabti saasay ugu bixiyeen usbuucii. Sidaan inaguba u nidhaahno usbuuca dhan jumuca, soo maa? Iyo iyaguna sabtii odhan jireen usbuuc oo dhan. Anas maadaama marka qoysaska iyo caadada ree yuhuudeed ay la noolaadeen ree ansaareed, baa waxaa ka mida musdalaxaadkii la isticmaalayay bay marka wax ka qaateen. Leanna bulsho markaad la noolaato, yani isticmaalaadkooda wax badan baad macnaha ka qaadan, kelimaadkooda iyo isticmaalkooda wax badan baad kaga ta'auraysaa. Marka waxaa la leeyahay sabtantaa Anas uu cabiray bimacna alusbuuc baa laga wadaa, waana isticmaalkii yuhuudda isticmaali jirtay iyo luqadeedii wey macnaha. Ayib. Uma dakhala, markaasuu galay rajulun, nin baa soo galay, min dalika albaabi, albaabkaasuu ka soo galay, fi ljumucati almuqbilati, jumcadii ku xigtay midda ayada. Warasuululahi walxaal rasuululahi sal ly slm rasuulkuna qaa'imun uu yahay mid taagan, yakhdubu oo khudbo jeedinaya. Fastaqbalahu, wuu soo qaabilay, ninkiibaa nabiga soo qaabilay, qaa'iman xaalow yahay mid taagan. Faqala wuxu uhi, ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa halaagsameen, baaba'e. Labada sabab baa kala gedisa. Markii hore way rogmadeen, wuxuu la lahaa abaaray ahaayeen, haddana waxaa rogay buu leeyahay roob. Halakat ilamwaalu, xoolihii waa rogmadeen. Wanqadacad, waa gooday, assubulu, jidadkiina. Markii hore waxaa gooyey abaaraha, haddase waxaa gooyey biyo, saas way macnaa. Wanqadacat isubulu ee fadcu llaha, ilaahay noo bari, yumsikhaa, hanaga qabte, roobkan hanaga celiye oo yani waxba hanaga haystee, ilaahay noo bari buu yidhi macnaha, saas weyaan. Ayib, halkaa markuu marayo riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray fadaxika rasuulu llahi sal lla alay wasalam lisurcati malaali bni aadam, ibni aadam noogid dhowidiisa iyo daal dhowidiisa buu nebigu ku qoslay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxbaba kama soo wareynba maalintuu lahaa war baaba'naya, war baaba'naya, ilaahay noogu carar, maantana waxa weeye ilahay noogu carar, roobka naga qabuuleey, saas way macna. Qaala wuxuu yihi farafaca rasul lahi sal ly sl, nebigu kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood haddana. Uma qaala wuxuu yihi allahuma allahayow xawaalaynaa, ijcalhu ilaahu roobkan yeel xawaalaynaa hareerahanaga, walaa calaynaa dushannadana ha yeelin. Allahuma allahayow cala alaakaami yeel, ijcalhu allow yeel cala alaakaami, buurimoodka. Alaakaam waa jamcu akama. Akamada waxaa la yidhahdaa waa carada isku ururtay ee waxoogaa buurimoodka noqotay, ama ma ahee waa haarta buurta yar Ee hal dhagax ah, iyadoo dhanba hal dhagax isku ah baa la yidhaahdaa aakaamta macnaha, sidaas weeyaan. Waljibaali iyo buuraha dushooda allow yeel, waa buuraha waaweyn. Waadiraabi walaajaami miyuu idin qoray meeshaas? Ya aajaamtaasi waxaan umalaya kuma jirto meesha. Aajaamtaas aakaamtii umayn umalayna, ma qorin kutubta qaarkood. Waadiraabi yacni waxa weeyaan buuraha fidsan, buuraha fidsan dushoodana allow yeel. Diraabta iyadana waxaa la yidhahdaa buurta aan kor u taagnayn ee beddelkii ay kor u bixi lahayd sidaa u ballaadhan oo macnaha waxa weeyaan ballal ballan u baxday ayaa la yidhahdaa diraabta la yidhahdaa macnaha, saas weeyaan. Wadiraabi iyo walawdiyati togaga dhexdooda allow yeel. Wa manaabiti shajari, diraabta waxaa kaloo la dhihi karaa haarta, haarta buurta weyn mehe, buurta iyaduna yarta ah ayaa la yidhaahdaa macnaha waxa wey diraabta iyadana waa la dhihi karaa. Waalawdiyati togaga dhexdooda ilaahow yeel. Wa manaabiti shajari iyo geeduhu meelahay ka baxaan, dhulka dhuldaaqeedka ah ee geeduhu ka baxaan ee xooluhu daaqaan, dhulka iyo buuraleyda iyo taagaga iyo yaani togaga dhexdooda iyo meelaha ilaahu macnaha u leexiyo dushannada ka qaad. Sidaasuu nabigu ku duceeyey sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi Anas, fanqatacad way go'day. Marka maxaa go'day? Saxaabadii daruurtii waa go'dayoo magaalada Madiina dusheeda waa ka go'day. Wa kharajna, fanqatacad way go'do, roobkii bay joojisay. Wa kharajnaa waan baxnay, namshi annagoo soconayna, fi shamsi qoraxda dhexeeda ku soconayna. Markiiba qoraxdii baa soo baxday. Qorax ma aanan arag iyo qoraxdii baa soo baxday iyo waxaa laga wadaa inuu uun ku xeel dheeraanayo uun taqriiban roobku muddo toddobaad uu socday ee qoraxdu ay soo jeeday, leanna iyadoo roob da'ayo bay haddana qoraxdii la arki karaa, soo ma way soo bixi kartaa. Waxaa kaloo suurtagala inuu hadalku xaqiiqadiisa yahayo toddobaadkaa dhanba cirka ay daruuri ku geedaamayno ku geedamna oo macnaha waxa weye aan cirkaba waxba aan laga arkaynin, sidaa daraaddeedna qoraxdu ay maqnaydba toddobaadkaa idin, iyaduna waa suurtagal, saas macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa midda uu u baabeeyeyo nebigu sal lla alay wasalam masaajidka dhexdiisa isagoo salaad jumco u taagan buu salaaddii jumca dhexdeeda ku roob doonay, saas macna. Salaaddii jumca dhexdeeda ayuu nebigu ku roob doonay sal lla alay wasalam. In salaada jumca dhexdeeda lagu roob dooni karo iyadoon bannaan loo bixin, laba ragcadoodna aan la tukanin, taasaa laga qaadanoo waa qaababka loo roob doono qaab ka mida wey macana. Sidana bannaan sidii aan soo marnay oo bannaanka in loo baxo oo laba ragcadood la tukado oo la duceeyana ayaduna bannaan, saas wey macana. Labada qaabba waa bannaan yihin. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa khudbada marka lagu jiro jumcada hadal imaamka lala hadlay oo dadka weynaha mid ka mida u jeediyey, imaamkuna uu la hadlay, inaysan khudbada waxba yeelaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadweynaha dhibaato haysata hal ruux inuu mateli karo u hadli karana, ayadana waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysani khudbada jumcada iyadoo lagu jiro in roobdoonta ducadeeda la dhex gelin karo, ayadana waa laga faa'iidaysan. Labadii ragcadood ee la tukan lahaa ma labada ragcadood ee jumcaday dhex galeen oo laba niyaa lagu tukaday labada ragcadood, mise meahee loomama baahaninba? Waa muran culimada ka dhex yaalla wey macana. Qaala shariikun wuxuu yidhi, qaala shariikun, shariik wuxuu yidhi, xadiiskan intaasoo goor buu soo celin doonaa caawa darsigeennu, xadiiskan ka dhammaan mayno, saas wey macana. Xadiiskan unbuu inugu soo celcelin doonaayo marba uun tarjamo u samayn doonaa oo faa'iide inaga siin doonaa. Qaala shariikun wuxuu yidhi, fasa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas baan weydiiyey, ahuwa isagu ninkan dambe ee jumcada dambe istaagay alrajulu alawalu ma ninkii horaa? Qaala Anas wuxuu yidhi, laa adri, ma ogi, ma garanayo inuu ninkii horaayo nin kale inuu ahaaye, laakiin labada nin baa laba nin oo reebaadiye ahaayeen. Riwaayaadka qaarkood waxaa jira jasmiyey inuu ninkii hore ahaa macna. Baabulistisqaa'i roobdoontii buu baabu yahay fii khudbati aljumucati, jumcada khudbadeeda lagu roob doono, hayra mustaqbili alqiblati, isagoon qibladaba usii jeesanin, qiblada mid usii jeesaday hayrkii isagoo ah. Waxaynu soo marnay roobdoonta caadiga marka la roob doonayo ducadeeda qibladaa loo sii jeesadaa, saas way macnaha. Markaad roob doonayso markuu go-a wareejinahayo kulli qibladu usii jeedaa, laakiin markaad ku roob doonayso khudbada salaada jumco dhexdeeda markaad ku roob doonayso inaad qiblada usii jeesato miyaa lagaaga baahan yahay? Maya, saas way macnaha. Khudbadii adoo dadka ku soo jeeda aada khudbaynaysa dhexdeeda unbaad ku ducayn, intaasuu doonaya inuu yidhahdo. Qaala imaamku wuxuu yihi, xadatanaa Qutaybat bnu Saciid qaala wuxuu yihi, xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik bni Cabdillaahi alqaadi can Anas bni Malikin ana rajula nin baa dakhala galay almasjida yowma jumucatin, Jumco maalinkeedu masaajidka soo galay. Min baabin albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari lqadaa, daarta la yidhahdo daarulqadaa xaggeeda dhankeeda albaab ahaa. Daarulqadaadaas dadka qaarkood waxay u qaateen inay tahay daartii xukumka, ha maxkamaddii macnaa inay u qaateen. Sidaana ma aha. Daarulqadaa waxay ahayd daar uu lahaan jiray Cumar bnu Khataab radi allahu canhu oo loo iibiyey dayn daraaddeed. Saas macnaha, dayn Cumar lagu lahaa ama uu lahaa daraaddeed baa loo iibiyey. Marka daartiibaa waxaa lagu magacaabay daaru qadaa'i dayni Cumara, saas ayaa asalkeeda. Dayntii baa meesha ka baxday oo daarulqadaa bay soo baxday markii dambeeto. Marka daarulqadaa taasay ahaydee daartii maxkamadda ma aha, saa lagama wada macna. Daarulqadaa daartaasoo albaab ku soo jeeda. Waxaan soo marnay albaabku uu ninku ka soo gelayo inuu ahaa mimbarka kusoo jeedkiisa, soo maa? Haddana daartu inay dhankaa iyaduna jirtay oo mimbarka ku soo jeeday unbaa laga fahmay, waa isku macno marka. Ayib, warasuululahi sal lay slam walxaal rasuululahi rasuulka ilaahayna qaa'imun yahay mid taagan, yakhdubu oo khudbaynaya ayuu ninkaasi soo galay. Fastaqbala rasuulalahi sal lay slam, markaasuu rasuulka qaabilay qaa'iman isagoo taagan. Uma kadibna qaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halakat waa halaagsantay alamwaalu xoolihii, wanqatacad way gooday asubulu jidadkiina, fadcu llaha ilaahay noo baray, yugisnaa, wataa riwaayadan sheegin, yugisnaa na waraabiye. Waa jawaab wey, ficil amarka macnaha jawaab buu leey. Fadcu llaha yugisnaa. Farafaca rasul lahi sal ly slam, rsulku markaasuu kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Uma qaala wuxuu uhi: allahuma akisnaa, ilaahuna waraabi. Ha, yacni riwaayo kale waxay leedahay ilaa nebiga kilkilihiisa caddaantoodu ay muuqatay buu labada gacmood kor u qaaday nebigu sal lay waslam. Uma qaala wuxuu ihi: allahuma allahyo akisnaa, ilaahuna waraabi, allahuma akisnaa, allahuna waraabi, allahuma akisnaa, allahuna waraabi. Qaala Anas wuxuu yidhi: walaa wallahi ilahay baan ku dhaartay buu yihi, maa naraa maanaan arkaynin buu ihi fi samaa'i samada dhexdeeda min saxaabin daruur, walaa qazacatan iyo wax gabal atoona, gabal daruur ah, wamaa baynana wa bayna salcin, annaga iyo buurta Salci la yidhahda dhexdanana ma ahaanin min beytin wax guri ah, walaa daarin iyo daartoona. Qaala wuxuu ihi: fadalacad waxaa soo baxday min waraa'ihi gadaashiisa salcigii, buurtii Salci gadaasheeda waxaa ka soo baxday saxaabatun daruur oo mitla tursi sida gaashaankaoo kale u wareegsan. Falamaa tawasadad markay dhexdhexaysatay asamaaa samada dhexdeeda markay soo gaadhay ayay intasharad baahday oy kala fiday wey macnaha. Uma andarad markaasay roobaysay oo dhibic iyo macnaha roob keentay. Falaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa ra'aynaa maanaan arag ashamsa qoraxdii sittan lix. Muxuu halkaan idin qoraya? Sittan soo idinmu qoraya, saas macnaha lix beri maanaan arag wey macnaha. Uma dakhala markaasuu galay. Riwaayo kale waxay tidhi sabcan toddoba maanaan arag. Tanna sittan waa lix soo maa? Ha, qolada sittan tidhi maalintii jumcada ahayd ee roobku bilowday mayna tirinin, sabtiday ka tiriyeen, leanna maalinkii qaar baa tegey soo maa? Ma tirsana maalin qaarkeed tegey. Sabtidii bay ka bilaabeen, sabti ilaa khamiista waa lix beri soo ma? Lixdaa beri bay tiriyeen. Sabtidii jumcadii dambe uu go'ayna ee roobku joojiyeyna waxay ahayd duhurkiiba ahayd khudbada jumcada marka la akhriyahay, waa maalin niskeed. Sabti jumcadii hore roobku bilowdayna maalin niskeed bay ahayd. Labadaa nisba meeshay ka saareen, maalmihii buuxay unbay tiriyeen qolada lixda tiri. Qolada toddobada tirina maalinkii hore niskeedii iyo maalinkii dambe niskeediibaa waxay ka tiriyeen maalin. Saasay marka toddoba beri ku noqotay macnaha. Labaduba waa isku mid marka iskama hor imaanayaan. Ayib, sittan lix beri maana qoraxda arag buuhi. Uma dakhala waxaa soo galay rajulu ninbaa min dalika albaabi baa albaabkii lafti min dalika albaabi albaabkaa xaggiisa ka soo galay, waa kii fi ljumucati jumcadii, yacni wuxuu ka wadaa athaaniyati jumcadii labaad. Wanqadacad waxaa go'day buu ihi ha wa rasuululahi rasuulkuna qaa'imun uu taagan yakhdubu uu khudbaynayo. Fastaqbalahu wuu qaabilay ninkii qaa'iman isagoo taagan buu rasuulka qaabilay. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, halakat ilamwaalu wanqatacat isubul, fadcu llaha yumsikhaa canna. Roobkan iyo daruurtan yumsikhaa ha naga hayo, cannaa xagganaga ha naga qabtee noo weydii. Qaala wuxuu uhi: farafaca kor buu qaaday rasul lahi sal ly slam yadayhi labadiisa gacmood. Uma kadibna qaala wuxu uhi: allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami waaldiraab wa butuuni alawdiyati iyo togaga gudahooda calooshooda way macnaha. Ayb, wa manaabiti shajari iyo geedaha meelahay ka baxaan allow yeel. Qaala wuxuu uhi: faaqlacat way go'day. Qalac macnaa way go'do, way qaaday wey macnaha. Dhibicdii bay goysay oo way qaaday daruurtii. Wa kharajnaa waan baxnay namshi xaala aan soconayno fi shamsi qoraxda anagoo ku socon. Qaala Shariiku wuxuu yidhi: Sa'altu Anas bna Maalikin, waxaan weydiiyey, ahuwa arajulu alawalu, ninkani ma ninkii horuu ahaa? Faqala wuxu uhi, ma adri, ma ogi. Waa un xadiiskii sooma, laakiin tii hore tarjamadii meeshuu markii hore ka daliishanayey iyo meeshuu hadda kala deliishanayey ayaa laba xugum iyo laba masalo kala ah macna. Baabulistisqaa'i, warow dalabkiibuu baabu yahay, cala almimbari, mimbarka dushiisa lagu warow dalbo isagoo mimbarka saaran. Ha laba yani waxa weeya mimbarka dushiisa markii isagoo masaajidka ku khudbaynaya uu khudbada jimcada dhexeeda uu soo geliyo ducada roobdoonta, markaasi mimbarka dushiisuu ku khudbaynaya. Markii bannaanka loo baxo oo salaada yani salaatul istisqaagii labada ragcadood bannaanka loo aadana, ayadana waxaa sugan mimbarka inta la sii qaaday in bannaanka loo geeyey nebiga sal alay wasalam, oo sidii ciidoo kale ma ah. Ciidda waxaynu soo marnay inaan mimbarka la bixin jirin, soo maa? Laakiin salaatul istisqaaga mimbarka waa la bixin jiray oo bannaankaa la geyn jiray nebigu sal lay slam meesha uu macnaha salaada dadku tujinayo wey macnaha. Ayib, baabulistisqaa'i cala almimbar. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibn Musarhad qala wuxu uhi xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataadata ibni Dicaama can Anasin qaala wuxu uhi baynamaa waqti rasuulu lahi sal ly sl rasuulku yakhdubu uu khudba akhriyayo yowma aljumucati, maalin jumca, id markaasaa jaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin, faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilah, qaxata almataru, roobkii waa go'ay. Qaxata yacni roobkii waa joogsaday, saas way macnaha. Fadcu llaha, ilaahay bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Fadacaa, wuu baryey, famudirnaa, waana la waraabiyey buui, waana la roob siiyey. Famaa kidnaa, ma aanaan sigin buuhi, an nasila, inaan gaadhno, ilaa manaazilinaa, guryahanagii aan deganayn inaan gaadhnaba maanaan sigin, oo roobkiibaa ka soo hormaray wey macnaha. Annagoonba meeshii ka dareerinba buu roobkii nagu yimid, saas macnaha. Famaa zilnaa, baana ka zuulin, numdaru, in nala roob siinayo oo roob nagu da'ayo, ilaa aljumucati, ilaa jumcadii laga gaadho, almuqbilati, ee soo qaabilsanayd, jumcadii tan ku xigtay ilaa laga gaadho roobku nagu hayay. Qaala wuxuu ihi faqaama, waxaa istaagay, dalika arajulu, ninkaasaa istaagay, aw hayruhu, ama nin kale, waa shaki. Faqaala Anas baa shakisan. Faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilah, udcu llaha, ilaahay bari, an yasrifahu, inuu leexiyo roobkan, cana, xagganaga inuu ka leexiyo. Faqala rasul lah sal ly sl rsulku wuxu uhi allahuma allahayow, xawaalayna, ijcalhu, allow yeel roobkan, xawaalayna, hareerahanaga, walaa calaynaa, dushannada allow ha yeeli. Qaala wuxu uhi falaqad ra'aytu, waan arkay, assaxaaba, daruurtii oo tataqatacu, kala googo'aysa, yemiinan, dhanka midigta, iyo wa shimaalan, dhanka bidixda u kala googo'aysa, u kala yaacaysa wey macnaha. Yumdaruuna, ha waa la roobaynayaa dadkii jihooyinka kala deganaa, walaa yumdaru, lama roobaynayo, ahlulmadiinati, reer Madiinana lama roobaynayo. Daruurtii markiiba Madiine dusheeda intay ka fayday bay dhinacyaha aaday. Marka waxay ku da'aysaayoo roobkii ku da'ayaa magaalada dhinacyaheeda, yani magaalada yani deegaamada dhinacyaheeda abay ku da'aysaa, laakiin magaalada Madiina iyo dadka Madiine degan roob ma hayo wey macnaha, sidaas weyaan. Baabu man iktafaa, marka mimbarka dushiisa inuu nebigu ku roob doonay baa xadiiska muujinaya oo tarjamaduna macnaheedu yahay. Baabu man cid ayuu baabu iktafaa ku kaaftoomay bisalaati ljumucati, salaada jumcada ku kaaftoomay, fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda. Tanna waxa weeye isla xadiiskin buu soo celin doonaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo maalinta jumcada khudbada jumcada dhexdeeda marka lagu roob doonayo in laba ragcadood oo jumca la tukado, haddana laba ragcadoodoo salaaddii istisqa ahaa la tukado looma baahna, saas macana. Labada ragcadood ee salaada jumco keliya lagu kaaftoomi buu kuleeyahy macana, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo, oo salaad dambo salaad kale oo salaadul istisqaa la yidhahdo la keeni meesha ma jirto. Baabu man cid ayuu baabu iktafaa ku kaaftoomay bisalaati ljumucati fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Shariik bni Cabdillah can Anasin qaala wuxu uhi jaءa rajulu, nin baa yimid ila nabiy sal lay slam, faqala wuxu uhi halakat ilmawaashi, xoolihii waa baaba'een, waa xoolaha nool, wataqaacat isubulu, jidadkiina waa go'een. Fadacaa, nabigu waa duceeyey, famudirnaa, waana la robeeyey, min aljumucati ila aljumuca, jumco laga bilaabo ilaa jumcadii kale laga gaadho. Uma jaaa, waa yimid ninkii, faqaala wuxuu ihi tahadamat ilbuyuutu, guryihii waa dumeen, wataqaacat isubulu, jidadkiina waa go'een, wahalakat ilmawaashi, xoolihiina waa rogmadeenoo waa baaba'een. Fadcu llaha, ilaahay bari, yumsikhaa, naga qabte. Faqaala qaama, waa istaagay rasul lah sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi allahuma allahyo ijcalhu, allow yeel, cala alaakaami, taagaga dushooda, waadiraabi, haaraha dushooda, waalawdiyati, togaga dhexdooda, wa manaabiti shajari, iyo geeduhu meelahay ka baxaan. Fanjaabat, way faydantay daruurtii, cani ilmadiinati, madiinay ka faydantay, injiyaaba thawbi, marada faydankeedoo kaleeto. Marada markaad ruux iska bixinaya in yar in yar suu isaga siibo macnaha jidhkiisa uga faydoo kale, saasay daruur sidaasoo kale uga faydantay magaalada Madiina dusheeda macnaha, saas weyaan. Baabu ducaai, ducadii buu baabu yahay, Ida inqatacad markay go'do assubulu jidadkii min kasrati almadari roobka badnaantiisa dartii markay jidadku la go'aan. Yacni Ilaahayoo naxariis bixiyo roob keenay, allow roobkaaga dhinac naga mari, mas'aladaa ma la dhihi karaa wey macnaha? Soo masale waxoogaa yara adag maaha inuu baabeeyo. Marka waa mudan tahayoo uu daliilkeeda keeno. Haddii roobku dadka ku bato oo la khatar inuu geliyaba laga yaabo, ilaahu dhinacyada naga mari in la yidhaah, taasi inay bannaan tahay buu macnaha tanna u baabeeyey, waana isla xadiiskiin buu soo celin doonaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Weys qaala wuxu uhi xadathanii Malikun ibn Anas can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir can Anas bni Malikin qala wuxu uhi jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiy sal ly sl nabigu ilaa rasuulillahi buu yimid sal lay slam, faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, halakat ilmawaashi wainqatacat isubul fadcu llaha. Fadacaa rasul lahi sal ly sl nabigu markaasuu duceeyey, famudiruu waa la roobeeyey oo roob baa la siiyey min jumucatin ilaa jumucatin, jumco laga bilaabo ilaa jumcadii kale. Fajaءa rajulu nin baa yimid ilaa rasuli lahi sal lay slam buu yimid, faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, rasuulka ilah, tahadamat ilbuyuutu guryihii waa dumeen, wataqadacat isubulu jidadkiina waa go'een, wahalakat ilmawaashi xoorihiina waa halaagsameen roob daraaddii wey macna. Faqaala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu yihi allahuma allah calaa ru'uusi aljibaal, allahuma ijcalhu ilaahu roobkan iyo dhibicdan yeel calaa ru'uusi aljibaali buuraha yani madaxooda, waalaakaami iyo macnaha taagaga, wa buduuni alawdiyati iyo togaga yani uurkooda iyo dhexdooda yeel, wa manaabiti shajari iyo geeduhu meelahay ka baxaan. Fanjaabad markaasay faydantay daruurtii cani ilmadiinati injiyaaba thawbi maradu say u faydantoo kaleeta wey macna. Waa xadiiskii unbuu soo celiyey, laakiin ujeeddadiisu waxa weeye roobka haddii laga cabsado inuu dhib geysto in la dhihi karo ilaahu dhinac naga mari, ilaahu naga qaado naga celi, waa laga fiican yahay. Waxaase ka fiicanoo ducadu ay tahay allaahumma xawaalayna walaa calayna, leanna meelo badanoo u baahan baa jira. Adiga laftaadu dhibicdaa hadda ku haysa unbaad uun yani ka xun tahay oo ku dhibaysa mooye, dhulkii ama beera ka bixi lahaayeen ama xoola daaqi lahaayeen inuu roobku ku celceliyo waad rabtaa, saas way macnaha. Marka ilaahu hareeraha dhinacyaha macnaha saasaa fiican. Baabu maa qiila wixii la yidhi buu baab u yahay. Ina anabiya nebigu sal lay slam lam yuxawil muusan wareejinin ridaa'ahu gu'iisa fi listisqaa'i roob dalabkii yowma aljumucati maalinta jumcada la roob dalbo. Yacni wuxuu baab u yahay wixii la yidhi iyo yar ciddii tidhi oo culimmada ka mid a maalinta jumcada khudbada dhexdeeda marka lagu roob doonayo iyada go'a in la wareejiyo looma baahna. Go'a wareejintiisu waxay ku saabsan tahay markii bannaanka loo baxo oo laba ragcadoodoo la tukanayo salaatul istisqaa ah, markaasa go'a wareejintiisu ay tahaye jumco khudbadeeda haddii lagu daro ducadii roobdoontu ayada go' la wareejin maayo, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Alxasan ibnu Bishrin qala wuxuu yihi xadaana Mucaafa bnu Cimraan can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camrin can Isxaaq bni Cabdillah can Anas bni Malikin ana rajula nin baa shakaa sheegtay ila nabiy sal ly sl nabiga wuxuu u sheegtay halaakalmaali xoolaha halaagsankoodii wa jahda alciyaali iyo ciyaalkii dhibkood dhibka gaadhay. Ciyaalku macnaha waxa wey waa un dadkii dhibaatada gaadhay. Fadaca Allaha ilaahay buu marka nabigu baryay yastasqii xaalo uu roob doonayo, walam yadkur ma uusan sheegin raawiga xadiidku annahu nebigu xawala inuu wareejiyey ridaa'ahu gu'is, wala staqbala alqiblata qiblada inuu qaabilayna ma sheegin raawiga xadiiska warinaya. Saas macnaha Anas oo ninka xadiiska warinayaa markuu nebigu khudbada jumcada dhexdeeda ku roob doonayey axaadiista ku soo aroortay go' inuu wareejiyeyna ma sheegin, markii uu ducaynayey inuu qiblada usii jeesadoo dadka dhabarka u duwayna ma sheegin. Mar haddaan la sheegin dhabarkoo dadka loo duwaayey waxay khaas ku tahay markii bannaanka loo baxo, go' oo la wareejiyana waxay khaas ku tahay markii bannaanka loo baxo. Laakiin khudbada jumcada haddii lasoo dhexgeliyo ducadii labadaa midna ma jirta wey macna. Baabun ida stashfacuu. Ayib, haddii ay roob doonaan, hadday macnaha ida stashfacuu dhe hadday ergo weydiistaan ila alimaami imaamka liyastasqiya, hadday u ergoodaan ila alimaami imaamka hadday u ergoodaan liyastasqiya si ugu roob dalbo lahum iyaga, lam yaruddahum imaamkii dadka diidi maayo. Halkaa waxaan ku soo marnay dadkii oo wuxuu soo marnay su'aalunnaasi alimaama alistisqaa'a idaa qaxatuu, dadku markay yacni ay dhacdo abaaruhu dhacaan inay imaamkiiyo madaxda u tagaan oo yidhahdaan war inoo roob doona, baabkeedii baynu soo marnay. Imaamkii haddii loo yimaado la yidhahdo war noo roob doon, muxuu samay? Ma diidi karaa dadkii? Diidi maayo. Hadda wuxuu ka hadlay marka xukumkii imaamka Wixii looga baahnaa, xaggaana waxay dadweynaha wixii looga baahnaa, saas way macnaha. Ida stashfacuu, istishfaacu macnaha waa ergada, waa erga weydiis, oo macnaha waxa weeyaan inuu Ilaahay ugu ergeeyo. Min ashafci baa laga keenayoo ruuxa ergada ah isaga codsigiisii iyo ruuxuu ergada ka ahaa codsigiisii buu isku lamaaninoo markaasuu u gudbinayaa ciddii loo gudbin lahaa. Shafcigana lamaanintaa laga keenay asalkeeda, macnaa ashafcu lamaanaanta la yidhahda. Marka waxa weeyaan nebiga sal lla alay wasalam ayay alla u dirsanayaanoo alla u baryayaan. Istishfaacu waa saasoo, waa erge iyo yani istisqaa iyo isku macno dhow yihin. Ida istashfacuu ila alimaami liyastasqiya lahum, si ugu roob doono, lam yaruddahum, ma celinayo, ma diidayo baryadooda wey uu u roob doonaya wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas wey, can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir can Anas bni Malikin anahu isagu qaala wuxuu ihi Anas: jaءa rajulu, nin baa yimid ilaa rasuli lahi sal lay slam buu u yimid, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, rasuulka ilahi, halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen, wataqaacat isubulu, jidadkiina waa go-een, ee fadcu llaha, ilaahay noo bari. Fadaca allaha, ilahay uu nabigu baryey sal lay waslam, famudirnaa, waana la roobeeyey buuhi Anas, min aljumucati ila aljumcati, jumco laga bilaabo markaa jumcadii joogtay ilaa jumcadii kale laga gaadho. Fa jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy buu yimid sal lay slam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, tahadamat ilbuyuutu, guryihii waa dumeen, wataqaacat isubulu, jidadkiina waa go-een, wahalakat ilmawaashi, xoolihiina waa rogmadeen, waa baaba'een. Faqala rasul lahi sal lay slam wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, calaa duhuuri iljibaali, ilaahuw buuraha dushooda yeel, buuraha dhabarkood iyo dushooda allow yeel, wal aakaami, iyo buurimoodkiiyo taagaga, wa buduuni alawdiyati, iyo togaga dhexdooda, wa manaabiti shajari, iyo geeduhu meelahay ka baxaan. Fanjaabad, way faydantay, cani ilmadiinati, Madiine ka faydantay, injiyaaba thawbi, marada faydankeedoo kaleeto. Waa un xadiiskeenii, laakiin maxaa hadda uu daliishanayaa? Nebigii oo imaamkii ahaa ummadda hogaaminayey, markii loo yimid oo dadku ka codsadeen inuu u roob doono, hadalkoodii ma diidina, nebigu waa ka yeelay sal lay waslam. Nin kastoo madaxoo ummadda matalayana sidaasaa laga rabaa. Ummaddu markay u timaado Ilaahay noogu roob doon ay yidhaahdaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا استشفع المشركون بالمسلمين عند القحط. Wuxuu baabu yahay ida istashfaca, markii ay ergo dalbaan, almushrikuuna, gaaladu markay ergo dalbaan, bilmuslimiina, muslimiinta markay ku ergo dalbaan, cinda alqaxti, abaarta agteeda, markii roobku go-o oo abaaruhu dhacaan. Macnaheedu waxa weeye mushrikiintii, gaaladii, inay muslimiinta u yimaadaan markay abaaro dhacaan ooy iyaga ka codsadaan inay Ilaahay ugu ergeeyaan, macnaha inay u roob doonaanoo alla ay roobdoon u weydiiyaan. Macnaa istishfaacu waa sidaas. Ma yeelayaan muslimiintii oo codsiga ma ka yeelayaan mise kama yeelayaan wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadatanaa Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi can Sufyaan Athawri qaala wuxuu uhi: xadatanaa Mansuur walacmashu, Mansuur ibn Lmuctamir Alkuufi, walacmash Sulaymaan, can Abi Duxaa Muslim ibni Subayx, can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi qaala wuxuu uhi: ataytu, waan imid, ibna Mascuudin baan u imid, Cabdullahi bn Mascuud. Faqaala wuxuu yidhi: ina Qurayshan, reer Quraysheed, abda'uu, way ka daaheen, can ilislaami, islaamnimadii bay ka daaheen. Wuxuu ka wadaa abda'uudaas macnaha yacni way kadib dhaceenoo islaamkii mayna qaadanin iyo iimaankii. Ayb. Fadacaa, wuu habaaray, calayhim dushooda annabiyu sal lay sl, nabigaa habaaray. Fa akhadatum, waxaa qabatay, sanatun, abaar, xataa halakuu, ilaa ay halaagsameen, fiihaa, abaartaa dhexeeda ilaa ay ku baaba'een oo ku rogmadeen, oo wa akaluu, ay cuneen, almeytata, baktiga, iyo walcidaama, lafaha, lafihii waa hore ay yacni daadiyeen bay wax ka doonteen. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid nabiga markaa kadib Abuu Sufyaana baa u yimid. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, ji'ta, waa timid, ta'muru, xaala aad amrayso, bisilati araximi, qaraabada xidhiidhinteeda, in qaraabada la xidhiidhiyaad la timid wey macnaha. Wa ina qowmaka, tolkaana, halakuu, way halaagsameen oo abaaraa baabiiyey, adugu aad ku habaartay.
Ee fadcu llaha, Ilaahay bari, Ilaahay noo weydii inuu abaaraha naga qaado. Fa qara'a, wuxuu akhriyey Cabdullahi bn Mascuud marka fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Uma kadib bay caaduu ku laabteen. Hadalka weli waxaa wata Cabdullahi bn Mascuud. Uma kadib bay caaduu laabteen reer Quraysheed ilaa kufrihim, gaalnimadoodii bay ku laabteen. Markii abaarihii laga qaaday oo dhibkii laga fayday bay maynan iimaankii iyo islaamnimadii qaadanina, gaalnimadii dib ugu noqdeen. Fadaalika kaasi marka ku noqoshadaas qowluhu tacaala, Ilaahay oodhahdiisa weye uu yidhi yowma nabdishu albatshata alkubraa, yowma maalinta nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashada alkubraa ee ugu weyn, yowma Badrin weeyaan buli Cabdullahi bin Mascuud. Qabashadaasi waa maalinta Beder. Marka waynu soo marnay xadiiskee Cabdullahi bn Mascuud sida uu wato weye, markii abaarihii ku dhaceen oo samadii ayaa iyagii yacni qiiq uu dhex maray, oo markaa kadib intay nebiga u yimaadeen yidhaahdeen Ilaahay noo weydii inuu naga qaado abaaraha, oo ballanqaadna ay bixiyeen inay rumaynayaan. Abaarihii markii laga qaaday meeshoodii bay ku noqdeen, gaalnimadii meeshii bay ka sii wateen. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala aayadda ka dambe soo dejiyo yowma nabdishu albatshata alkubraa innaa muntaqimuuna, markaasaanu aargoosanaynaa maalintii Beder baa marka lagaga aargoostay, saas way macnaa. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari, wazaada wuxuu kordhiyey Asbaatun, Asbaat wuxuu kordhiyey, Asbaat ibnu Nasrin baa la yidhahdaa, can Mansuurin isagoo ka warinaya Mansuur ibnu Muctamir, fadacaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku marka wuu duceeyey, fasuquu waa la waraabiyey alghayta, roob baa la waraabiyey oo macnaha roob baa u da'ay markuu nabigu u duceeyey. Fa atbaqat way daa'imtay calayhim dushooda samadii sabcan toddobay daa'imtay, toddoba beri bay macnaha yay roobku ku hayey. Wa shaka annaasu dadkii waxay ka sheegteen kahrata almatari, roobka badnaanshihiisa. 7 beri markuu ku da'ayey oo uusan kala qaadin bay haddana ayagoo dacwo a nebiga u yimaadeenoo roobkii baa naga batay, Ilaahay inuu naga yani naga qaado ama naga fududeeyo noo weydii. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam allaahuma allah xawaalaynaa ijcalhu yeel xawaalaynaa hareeraha naga walaa calaynaa dushannada ha yeelin. Fanxadarat waxaa macnaha markaasi soo raaracsantay asaxaabatu, fanxadarat way faydantay wey, yacni si deg degay uga degtay. Fanxadarat deg deg bay uga degtay asaxaabatu daruurtii can ra'sihi nebiga madaxiisa. Fasuquu waa la waraabiyey annaasa dadkii baa la waraabiyey oo xawlahum hareerahooda ah. Markuu nebigu duceeyey daruurtii dushiisa saarnayd labada dhinac bay u kala degtay, weliba iyadoo degdegaysa. Dadkii marka meeshaa joogay mooyaane intii hareerahooda ahaabaa marka roobkii ku da'ay, saan horeba usoo marnay. Ayib, xadiidka marka waxaan ilaa tarjamada iyo xadiisku way iswaafaqsan yihiinoo reer Quraysheed markay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam oy weydiisteen inuu Ilaahay u weydiiyo roob, nebigu waa ka yeelay sal alla alay wasalam, wuu ka yeelay. Rajo wuxuu ka qabay nebigu inay soo islaamaan oo yimaadaan, ama ma ahee roobka ay helayaan baaba yacni muslimiintu ku intifaacayaanoo manafacad ugu jiraan, ama rajadaasuu nebigu qabay sal alla alay wasalam. Mid la yidhaahdaba rasuulku sal alla alay wasalam waa u duceeyey oo roob buu u baryey, roob markuu Ilaahay u weydiiyeyna waa la waraabiyey. Waxaa laga qaadanayaa in imaamka muslimiinta ama ruuxa muslimkii inuu gaalada Ilaahay inuu roob siiyo oo alle u weydiin karo, u roob dooni karo, sidaasaa loo daliishanaya. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen rasuulkay khaas ku ahayd sal lla alay slam arrintaa iyadii, laakiin wax kutusaya khusuusiyada oo inay gaar ku ahayd ah wax daliila looma hayo. Asalka tashriicuna waxa weeyaan inuu yani caam yahay wey macnaha. Marka waxaa laga qaadanaya, laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen waa in ay iskeenaanoo sidaa reer Quraysheed ay isu keeneen oo muslimiinta u hoos yimaadeen ayagoo dullaysan ay nebiga isugu keeneen, sidaasoo kale markay isu keenaan ayagoo dullaysan ayaa loo roob doonaya macnaha. Shardigaana bacdu ahlilcilmi baa ku xidhay, saas way macnaha. Guud ahaan masaladu inay bannaan tahay unbay macnaha waxa weeyaan baa ka muuqata xadiiska. Ayib.
Ziyaadan dambe ee uu inoogu daray qaala Abu Cabdillaahi wazaada asbaab, tacliiqa uu dabada ka raaciyey wuxuu muujinayaa wax aan ku jirin xadiiska qeybtiisa hore oo nebigu sal alla alay wasalam inuu Ilaahay u weydiiyey inuu roob siiyo waraabiyo, saas way macnaha. Fadacaa rasuulu llahi fasuquu alghayfa, ziyaadadaasi kuma jirto xadiiska qeybtiisa hore macnaha. Ayib, midda kale, xadiiskan qeybtiisa dambe iyo xadiiskii ninkii acraabiga ahaa ee soo galay nebigu salaada jumcada u taagan khudbadeeda waa isu egyihiin, oo waxay isaga egyihiin labadoodaba toddobaad markuu roobkii socday ayaa nebiga sal alla alay wasalam loo yimidoo looga sheegtay roobkii iyo macnaha waxa weye dhibkiisa. Markaasuu haddana dib u duceeyey nebigu sal alla alay wasalam. Marka laba qisay kala tahay, laakiin laba dhacday kala tahay, isku mid ma aha labadoodu, laakiin waa isshabbahaan oo midna reer Qureysheed bay ku saabsan tahay, midna Madiine iyo muslimiintay ku saabsan tahay, macnaa saasay kala baabu ducaai, ducadii buu baab u yahay. Idaa goortii kasura uu bato almadaru, roobku markuu bato lagu duceeyo, xawaalayna walaa calayna lagu duceeyo, allow hareeraha yeelow korkanaga ha yeelin, markuu roobku bato in lagu duceeyo, taa ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Moxamed ibnu Abi Bakrin qala wuxu uhi xadatanaa Muctamir ibnu Sulaymaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Haabit ibni Aslam Albunani can Anasin qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal lay sl nebigu waxaa yakhdubu mid khudbeeya yowma jumucatin, jumco maalinkeed buu khudbaynayey. Faqaama annaasu, dadkiibaa istaagayoo fasaaxuu, markaasay qayliyeen. Faqaama annaasu fasaaxuu, xadiisku waa xadiiskan soo marnay, waxaynu soo marnay hal nin unbaa dhawaaqay, halkana dadkiibaa dhawaaqay baa yaa ka muuqata. Waxaa laga yaabaa ruwaadda xadiisku inay dadkiibaa dhawaaqay u yidhaahdeen, hal nin markuu dhexdooda ka dhawaaqay kulligoodna waxa uu la dhawaaqaya ay waafaqsanaayeen baa waxaa laga dhigay iyagoo wada dhawaaqay oo kaleeto, macnaha sidaas weyaan. Fasaaxuu, way dhawaaqeen, way qayliyeen. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, qaxata almataru, roobkii waa go'ay, roobkii waa go'ay. Waxmarat, way guduudatay dhe, way casaatay ashajaru, geedihi, geediina waa casaatay. Yaani geeduhu markay ingegaan oo caleentoodu daadato oo macnaha waxa weye ay sii ingegayso iyo ixmiraarka ayay qaadataa. Ama waxaa laga wadaa geedku markay caleentiisao dhan daadato oo uu macnaha waxa weye qoyaankana uu qoyaankana waayo, qaab casiin ahaanoo kaleu noqdaa. Adiga waxa weeyaan waa midabkii uun geeduhu ay yeesheen markay abaartu ka tambadan.